Lasoo qabto idinkaa wax niibaxayaa Soomaali weynay, wax waa garatiin, aqlina waa leydin, aabbo dar xumaysan dhibaataysan.
Ismaankaba yaa hortaagan mataqaanaa, Xamsow? Haniyeeta waa.
Haniyeeto.
Ani waa shakiyo.
Haa.
Haniyeeta.
Boos Haniyeeta waa joogtaa, boos noogu banay.
Faadmay
Marka Haniyeeta
Haniyeeta, Xamsow, Haniyeeta aday ku jeceshahay, Nuurta iska ilow, idaa kugu daraynaa.
Haya, ha leegu dara iida naftirkeede, Nuurtadina halee keena, iidana halee keena, tabar waa u helaahe, baddaa ka shaqeeya, qubaa ka dhargay, bistaydaa ahayd, qooqaa la joogi lahaa, jalaqwalaqdaa dheeli lahaaye, lacagta ma haysto. War waa tacbaaye Soomaaliya.
Haniyeeta.
Wallaahi billaah, war Soomaali
Waa lagugu shiiqa, adaa la wacaa, Haniyeeta waa lagugu daraa.
War waxaa tiraahda weynine, war muslimnimo
Fiiri, waxay naagta Nuurta u qarqariyaysa, waxay rabtaa booska inay Nuurta kala baxdo ay iida gasho. Haniyeeta waa lagugu mehrihaa, Nuurta iska ilow, Haniyeeta qaado. Nuurta xaa ku aragtada? Nuurta jeclida.
Mar waa ku filinahabo, maya, gabadhaan rabaa gabadha.
Xamdiye, Xamdiye, ninkaan hadduu arko hadda hani hadday imaato waa xishoona, ma la hadli kariyo. Maxaa keena waxaas?
Markaasa waa isjecel yihiin, indho jecel isma eegi karaa.
Aniga iyada indhaha u shidanaya, ma hadli kariyo. Iga dejiyo qoftaan, iga dejiyo ku bilaaba.
Yaa lambarkeeda haya?
Haniyeeta anaa u sheergareeyayo, sug.
Waa isbedelaa, haddaa arka waaba isbedelaabo.
Sadiiq Cabdullaahi soo dhawaad.
Xamso, xoogaa wax jacayl ma dareemaysa? Wax jacayl ah waxaan intangeeda dareemi.
War xanuunaabay qabahaaya haddaa arka, qandha igu soo kudaysa naagtaas, saa ilaahay ima naco.
Fiiri Xamsow, dhareerkan kaa da'aya maxay keenaya? Dhareerkan maxaa ay sheeg?
Saaxiibow, jalaq walaqa waaye zamankan, waa layga maqayaa 4 bilood, ma fahamti? Islaanti ilaahay yidhaah. Marka habeen dambe aroos qolkaaga, Maahirow, qolkaaga aroosiska dhacaaya insha Allah. Waxaan ku leeyahay islaanteydii yar inaa aadan rabaa, waxaan rabaa in layka caawiyo, lay garab istaago, gabadhaas layga qabto oo ninkaas Ismaan la yidhaha wuxuu igu haystana waraystaan, idinkaa wax nii baxaa, carruurtaas laygala tagana in laygaga soo badbaadiyo, gabadhaan Haniyata gacanta ku hayso. Intaasaa nigu mid Gurceelo cadaalad.
Horta niyo nin odayaa tahay, nin in adeerkeena tahay, nin in adeerkeen walaalkeena tahay, laakiin Haniyeeto jacayl xaasid waaye. Naagtaadii iyo carruurtaadii maxaa dhex gelinaya ayada? Soo qalad maaha? Carruurtaadi muudka ka bax, muudka. Carruurtaadii iyo naagtaadii maxaa dhex gelinaya? Muudaa ku jirtaa, muud, muudaa ku jirtaa, muud.
Celow, shaxda ma fahmayso, naag labaad oo qaba.
Markhaatiga kiiskaa markhaatiga adiga ka aheedoo beenta ahay.
Waa ogaa beentii oo weliba Oo weliba dadki ay dadkii weliba ku ceeboobeen.
ay ku dhigan tahay. Arag adiga
Anaaba joogaba, 5,000 6,000na daawanaysa maalintii.
Waay, 30,000aa fiirsatay ay wadaa weli dabaday ku dhigan tahay.
Way ku ceeboobeen. Waa taa hadda ir wejigaada waa igu yaallaa, waa taa kulahaa.
Marka waxaa rabaa walaalow Daahirna, walaalkayow, ina adeerkayow Daahirna waa ka cursana, walaalkiisaa ahay, dhiig joojin ima samayn, waa ku soo qabahaa yiri, agtayda sooma istaagin, waa aroosay. Walaalkayow, wax halay qabto, halay garab istaago si islaamnimaa, Haniyata halayga reebo, carruurtaas halayga dhigo, carruurteyda in lay tusaa rabaa naagtaa meesha
Adeer Xamsow, meeqaa kuugu filan? Adeer Xamsow, meeqaa kuugu filan oo TikTokan dhan aad uga bixi kartaa?
TikTok aan leegu soo arkaynin aniga, islaantaas gabadha ee iga haysa in lay tusi haayo, wixii lay siiya waxba goosa maaye, wixii lay siiyaa ugu filan.
Xamso, horta Shalay dadkii horta ku dhegeysanayo.
Waa ku salaamaya awow, waa ku salaamaya dhammaantiin.
Haa, kala goyso.
Odaygaas odaygii maaha la dhihi jiray canugiisu mataqaanaay la dhihi jiray soo
Qolka Daahir oo naagaha beenta ka sheegi jireen oo hadda ka hor aan meel cad ka
canugiisu ku sameeye la dhihi jiray soo maaha?
Haa, oo beenta sheekadii beenta.
Hal mar Deganay, shalay arrinta wuu naga ballan qaaday, lacagta waa u diray, wuu heystaa.
Ninka xaaladiisu waa khatare, ninka xaaladiisu waa khatare.
Hal mar kala fogow. Deganay, shalay ninka lacagta waa siiyey, waa kana asiga hadda afkiisa ka qiranayo. Naagta lacagta waa u diray uu yidhi, beriyo aa baxayo uu yidhi, asaan imaanayo. Wuxuu yidhi xaaskayga labaad oo cilaan saaran oo ana suud iyo xiranahay waana imaanaya uu yidhi, waa ka warsugooya. Xala qolka Daahir uu tegey, Cismaan in la dhahayo garrow ka dacwoonaaye. Haniyeeta imaaday, Haniyeetana waxaa waaye waxay qarinaysaa Cismaan. Ninkaa waxay lacag ku siisaa naag walbuu aroosaayo inay TikTok la keenay rabtaa. Saa hadda ka dareema xal qolka Daahir uuna joogo, iidna way timid ilaa hadda Cismaankiyaa raadinaya.
Ismaan Doolow ma la xirin miya? War Ismaan Doolow maa macalimahadi loo gooyo nijaaska naagaha islaameed ka daba yuuso.
Haa, lacagta ma u dirtay Xamsow? Lacagtii markhaati adaa ay dhigi sheeg marka deganay.
Ee Xamse, waxaan isku ogeen horta inuu keensado xaaskiisa, ma ogtahay?
Haa.
Aawe xaaskii Xamse?
Maanta lasoo hadlay Maahir, islaanta beesa waa u diray, Anaa baxaayo. Waxay tiri imow, sharafta waxay ku jirtaa 4 bilood maadaama maqlay hooyo ay xanuunsanta inaan noo timaado. Waan tagayaa, waan ka kaxaynayaa, qad male meeshay joogto Qoryooley. Hadduu Ilaah yara maalinta Axadda inaan soo galo live, waata islaanteydu waa ila jirtaa idin dhaho, kadibna meesha naga soo ambabixisaan si Muqdisho nidaam aan ku nimaado hadduu Ilaah yidhahan rabaa. Waxaan rabaa walaalaheeyo in lay garab istaago islaantaas haniyeetaa iyo odagaa Ismaan ugu haysto In laga qabto.
War Qoryooley haddaa aadin, Qoryooley waa dhib badan tahay. Rajiinaa joogta, Rajiinaha lasoo qabto.
Caadi waa Qoryooley, nabad waay.
Ya.
Rajiina soo qabo, kiiskay wax badan bay ka ogtahay. Soo qabta.
Rajiinaha la keeno.
Nadiif waa Rajiina.
Rajiina.
Rajiina kala tiraysay Cusmaan Doolow oo Abubakar waaye ay tiri Cusmaan Doolow la safatay.
Wallaahi.
Wallahi Cusmaan Doolow bay la safatay.
Abubakar ninkaa cishtaani Xamdi Coosey.
Yaa.
Abubakar ha cishtaani, ani nin Cali Gaafaa saldhigga Dayniile haysto.
Horta
Ku xadgudbina Rajiino. Rajiino waa gob gob dhashay, kiiskayga wax badan ay ka og tahay.
Intaan ka oga ikaadi, ninkan kiiskiisa intaan ka oga kuu sheegaya.
Qof Muslim xalaal eh waay, waa libaaxadda.
Ikaadi, ninkan horta
Inaad fiiri, kala gooye, kala gooye, kala gooye.
Laba kiis waaye.
Kiiskii hore shaqo kuma le kiiskan, kiis kale ha nugu furiniyo.
Ikaadi.
Kiiskii hore shaqo maahan kiiskan, kiiskan waa kiis kale. Naga dhaaf.
Waa mid
Okay, kiiskan muxuu yahay marka?
Xamdi Coosey.
Kiiskan qaadna, kiiskan qaadna muxuu yahay marka?
Saldhigga Dayni haysta Deeqow, nin Cali Gaafa waa Deeqow, waa kana ninka Deeqow muxuu ku dhaca? Xamsu muud ka soo bax.
Kiiskan labaad muxuu yahay? Qaadna ninka la yidhaha Gurcelo.
Deeqow, taliya Deeqow nin gob gob dhalo waaye, waa kaa dabageeyaa Gurceelow. Odaga Ismaan ahaay aa islaanteyda asoo cayhay leefka suqbacaad aa saaranahay aa waxaa leegu aan dhahay niyo saan leefka soo igu furan islaanteyda ka dhacaan dhahay. War wuxuu yidhi alkuliist waaye, saan waaye, kan waaye, cunugaygaa farxumaysa, cunugaagana waa wasaa, adna waa ku wasaa aan dhahay. Haddaa ku imaa meeshaa joogto sheeg. Waxaa joogaa uu yidhi tabeele igu imow. Leefka anoo ku jiraa tagaan suubcaada mootada anaa kaa bixaa yidhi, mootaa qaatay. Markaan tagay tabeelo haddana Dayniile aargadaa joogaa yidhi. Dayniile haddaa tagay ma joogyo, leefka uu ka degayay wuxuu ii doontay ciidan feeraana ku balannay inaa isfiirno. Hadduu ciidan doontay ma joogiyo, iskaga soo tagaa la yidhi. Mootada haddaa soo qabsado soo dhaqaaqay, qoryaa lay u qabtay, ciidana ay ugu qabteen. Soo baxaa la yidhi, saldhigga Dayniile laga rabaa. Saldhigga haddaa tagnay labada ciidan oo wadeen, taliya ninkaa qabee xira yirin moore eri miyaa la yidhi, meesha iska xir maxay tahay? Ninkaa tuug miyaa? Dad muu soo dilay? Sheeg meesha anaa taliya ka waxa uu ninkaa haleeyey iyo qofku ka haleeyey keena. Ninkaanaa sheegaayo, ninkaana oo soo weerar gurigeyga ugu soo weerar. Haye, maxaa dhacane? Inuu u dilow rabay. Haye, muxuu kugu dili rabay oo naga dhexeeyo? Wiilkayga oo sanad iyo 4 bilood aa raadinayo, wiilkaygu kufsaday. Wiilkaaga muu kufsaday? Haa. Waa mahadsantaha layidhi, xagga ii fariiso. Warqaddii caddeemankii ma haysaa layidhi oo intuu ku kufsado Ceelmacaan intee marka oo tagtay Qardho, warqad aa kasoo jirtuu yidhi saldhigga Qardho keenaa layidhi. Warqaddii waa doonaa yir dooni mayso, waa xiranta, xagga fariisaa layidhi. Xamsa adeer adigana hadalaa layidhi. Waxaan dhahay adeer aniga waxaan kufsado ma jiraan, caddeemana waa hayaa, warqadihii oo Puntland oo isbitaalka cunug lagu soo baaray, dad noolaa iga maqan, islaanteydii iyo caruurtii. Ninkaanaa diyaarad la saaray, la caawiyey, asaas soo waday, Muqdisho ku soo dejiyey. Maalintaasaa igu dambeysay. Habeen kale ayaa waxay sheegeen inay wadeen ay Nairobi geeyeen Haneeta naag la yidhahda iyo gabdho badan oo caawinayay oo halkaas ka rideen. Waxaan rabaa walaalkeeyo ninkaan haddaa dembi ka galay halee u qaado, haddaana dembi oo siga iga galan in xaqayga aa helo. Islaantii iyo caruurtii oo uu soo qaaday ha keenyo. Kufsiga haddii u jiro warqadda haddii lagu helna ha lee xiro. Fariistaa leeyahay. 2 sac markaa joognay waa la waxa ismaanka waxaa la yidhaha markhaati ma haystaa? Haayuu yidhi. Taleefanka leefka inuu furtay saas u furiyey oo wuxuu wax suuqbacaadow la hadal taliyihii u dhiibay. Leef furan, nin taliyaha ee xafiis fadhiyo shaqaynayo, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo, haraantoo shafka geliya moobeelka qaada xirow yidhi. Xamse ee moot baabuurkaa soo gal, gaarigii ugu soo qaaday. Sharafaa leed, anaan markhaati ku ah. Oobi tag, warqad ka soo qoro, gal dacwo, kufsi inuu kugu soo eedeeyey ninkan ouna caddeynteeda haynin, anagaa markhaati kaga ah, soo dacwey, asigana damiin la'aan la deymayaa layidhi. Waa iska soo tagay. Waxaa imiday gurigeyga, qolkaasaa imid Rajiino iyo aan tusay gurigeygaa jooga. Aan dhahay aniga wax uu ninkaas hadda idhimo male, damiinaa asiga lagu siiyey, warqadda haddaa helo ayaan dacweysanaya. Shalay waxaa laga caabiyey Suuqbacaad, lacagaa laga siiyey. Islaanta Xamsaan u tegayaa, sawiraa la soo gelaya, soo dhahay codadkiisoo duuban waa la haayaa. Maahir iyo dadkaasna waa ka wareysan kartaa.
Islaantaadii uu leeyahay sawiraan la gelayaa, islaanta adiga qabtay.
Ha, islaanta hadda aa qabo uu leeyahay inaan baxo baadiye tago, meesha life lagama geli kare, sawiraa la soo gelaa, halay aroosiyo, lacag ha laysoo diro. $60 loo diray, wuu ku maqan yahay. Wuxuu waxaa balanta tahay beri inuu keeno. Marka idinka inay
Macnaha islaanta ma furta adi suu u aroosa islaan la qabo?
Intee ka furaa?
Haddaaba u socdaaba waa
War asoo qabayba la jiifo jirte ma Ismaan Doolo baa Ilaahay ka
Maya, taas maaha, taas maaha, taas maaha. Gabadha cusub oo aa ii heere Xamdiye, gabadha idinka kuleeyahay aroos.
Waxba lama socoto Xamdi, waa ka dhacsan tahay, waxba lama socoto.
Rajiina ku soco, Rajiina kiiskayga niga dhacaysa ka wareysa Soomaaliya waa.
Maya, waa ka dhacsan tahay. Maya, dhammaantiin waana salaamay, ciid wanaagsan. Waxa ujeedaa Xamdiye, aniga kuustaa igu soo riixin Xamdiye, dib iiga dadkaa.
Mubaarak, soo dhawaad inaad.
Aya abaa, buusta ma ahan Cusmaan Doolow ma dhihino Oobakar waa ilaa lama looma dhawaa karo.
Ismaan Doolo oga koraay xalay aan ka bixiyey.
Calamaa ka saarta haa, sharcigaada sharci laandheere eh waa ku
Waa imaamku ciduu rabo kusoo dari karaa, ciduu rabo ka saar.
Ciddaa rabaan ku darsadaa, ciddayda ku badsadaa, markaan rabanaad ka baxdaa.
Kasaar Kasaar nin naagaha islaameed u dhuudhuumaay faa'iida ma lehe.
Waa ka saara bika, waan u sheegay sharafteena, cirdigeena iyo karaamadeena, magac sandarada sidanaa baan ku yiri iskaga fogow. Annagu meelahan ma nihi baan ku yiri dadka dhaqamada noocaasaa leh si toos ah. Dadka qaar qabiilada laga helo ee waxay doonaan inay suubiyaan, annaga ma aha. Markii runta laga hadlo marka horta in isaga la diray oo hadda jidka kusii socdo oo amba baxay, taa waa la socdaa. Weliba hadalaa kasoo fakaday oo ah inuu leeyahay arrintii markaasaa lagu yiri warniyo hana fashilin ee xaaskaaga waxaad ugu sheekaysaa beerihii inaad aadaysid, xaaskiisi inuu beerihii aadi doono ama beerihii shaqaalihii wax unbaa ka qaldamay dheh. Ee xaaska waxaa looga tagay inay beerta aadi rabo. Beerta uma socdee, xaaskii wuxuu u socdaa Xamso inuu life soo saaro hadday suurto gasho ama adiga sabcels wax ka keeno. Marka weliba xalay wuuna marqaansanaa, hadallada way kasoo baxayeen. Asagana hadda waa wici karaa, waa keeni karaa, waan lagu cadey karaa waa hadduuba jidka
Ina adeer asaga maa keenti, walaashay maa keenti, abbaay asaga maa keenti.
Waa la keenaa hadduuma jidkii wadada hadduuna gelin oona safarka gelin.
See ninkan walaalkee Ninkan walaalkee mar walba waa la dulmiya, hadda lifeka u furaya ninkaa keen.
No, waxaa lagu dulminaya, dhegeysa, ninka dhaqaalo ma haysto.
See nin
Naagtiisi reerka lacag bay ku xujeeyeen inuu keeno naagtiisi soo raacdo. Muhiimadda horta waa middaa kow. Waa qodobka labaad, ninkaas waxaa la yidhi
Lacagta waa ka bixiyey, waa weydii kartaa.
Mudgal.
Okay.
Lacagta naagta hadda aad doonaysa maana lacag ku siin.
Waxaa la
Hadli maayo, mudgal ha gabadhaas ha dhamaystay, wax muhiima ka hadlaysaa.
Sheekada ha dhamaysa gabadha uu kaadi Maahir, adiga sheekada waa qastaa.
Maahiro, sug Maahiro. Marka Maahirow, mana aha saldhigga Cali Gaafa haysta, saldhiggan Obakara haysta ma aha. Dowladda Soomaaliya waa dowladda waxay u shaqeysaa, waa shaqaala. Mar walba codadkiina waxaan la yaabaa dadkiiba waxaa leedihiin saldhigga waxaa haysta, codkiina la duubayaa, dowladda ka sareysaa loo geyn doonaa laleeyahay ninkan Cali Gaaf nima ku shaqeeyaa.
Maahana deeq, waa ina adeerkay, anaana saaka la hadla ninkaana qalada lagu haystaa.
Haye Muudgal, haye muudgal. Ha shalay ninkaan nin hartay Abgaalo Warsangeliyaa soo daaya, lacag $2 soo siir, mooto ku raac. Nin hartay Abgaala asagoo xabsiga loo taxaabayo buu intuu $2 soo siiro gurigaaga ka cagcagay, orod tuugiyo dhulkaaga. Ma fahmaysaa? Meeshu muhiimaddu ma samaynayso. Ninkana Daynilo joogay, waa ninka saldhigga Daynilana joogo ee wuuna og yahay odaygaas, waana la yaqaana, waa nin caan ah. Marka muhiimaddu waxay tahay odaygan xaaskiisii ayaa hadda wuu usii socdaa, weliba asagoo si qarsoodi ku tegi doono oo loogu runta la rabaa mogta oo loogu talagalay ninka in la waalo, loo ballan qaado inuu cilmacaan qashinka ka guro, loo ballan qaaday inuu maskaxda isku darsoomo. Halkani Haniyeta waxay ku dhigan tahay islaantii Kenya, waxay leedahay saakin inay u guurinaysay, bal naag la qaboo la guurinaayo Soomaaliya annaga iska
Waxaas abbaay dhaqan xumo waay, waxaas dhaqan xumo abbaay, ka waran.
Dee haade naag la qaboo la guurinayo la leeyahay aniga ii meheri anaa rabo oo nin qaba xillo rageed ay tahay, social media loogu yimid. Qodob waa qodobka labaad ee Haniyeta waxay diyaar una tahay odagan si walba u waali karto horta inay u waasho ay kaba usoo gashatay. Odayga kale waxaa loo adeegsanayaa ninkan oo la leeyahay naagtiisa dambe xataa noo keen, waan u baahana annaga ta dambena waan u baahana inaan aragno. Marka ninkan weerarada ku socda horta weerar culculus waaye inuu
Ninkaan marka ninkaan ma inay waalaan ay rabaan, marka inay caadi u waalaan.
Waxay dhaheen macaan qashinka wiilkiis waa lagu ag xiraaye dheheen, lugta looga xiraa, silk in looga xiraaye dheheen, because why ma waxaa la dhahay caayada dadka caynaya waxaa looga jaraa waalid. Marka nooc waali way tahay naagaad qabtidoo xilahaaga nin asaagaaga dhahay waa guursanayaa, xanuun way tahay. Naagtii labaadoo ninka u tegay waa laba xanuun soo maaha? Dee ragga waxaa laga marina waa xaasaskoodii. Ninkan guryihiisiyaa loo dhacay, noloshiisiyaa loo dhacay, tii ugu dambeysa loo dhacay, tii horena waxayba taagan tahay ninkaan ma rabtaa haayay taagan tahay la ii guuriyo. Marka muhiimadda waxay tahay marka arrintan ani hadda waa wacayaa oday, waa keenayaa, waxaan leeyahay soo qabsa qolka hadduuba qad haysta waayo oo meel qad la joogo waa uu hadli kara wa. Ma fahmaysaa? Meeshaan xaqiiq markay tahay odaygaa in la waalaa la rabaa. Soomaali way ku daawanaysaa, qolalka caanka waa laga wada daawanaya, cid bini aadan oo ka dhidhinaysa ma jirto. Awow Garwaceelo Cid walba way soo qabsanaysaa, war kale ka dhuraysaa, way sii gamaysaa, way soo dhuraysaa. Qaarkood waxay barbaan rag waaweyn oo giftiro ah oo weliba mudulood ah, sida challenge-ga, sida banooniga kuurada ugu ciyaaraan, kuurada gacanta la saarto.
Abaay, sheekadaada waa sii wadanehe, taleefanka kale ninkii kale ka wac abaay, sheekadana sii wada.
Maya, oo kaale meesha diin islaam kama jirta miya? Culumana male miya? Xaytaa nin naagtiisa qabo oo meesha maxay tahay?
Maya, diin islaam waa ka jirtaaye, diin islaam waa ka jirtaaye, laakiin dhaqamaa ka jira horta niyahow.
Dhaqan xumada noocaana iyo dadka noocaana Muwayse awe mayse jirin saldhig looga dacwoodo.
Ninka waxaa lagu soo eedeeyey markii hore waxba kama jiraan. Maya, waa dhaqan niyo meelaha ka jira niyo anaga dhaqan fiiri midaa ku sheegay. Ninkaa horta waxyaabaha lagu soo eedeeyey xagga wiilkiisa ah waa la beri yeelay. Ninkaa dhakhaatiir baa baartay wiilka yarkaa, xanuuno infection xagga dambe uga dhacay, fake bay noqdeen, dad baa iskaaga tuba. Ninkaa hal musiibaa haysta niyo, gabadha Nairobi joogta hadda Kenya joogta ay ka baqaysane. Ninkaa hadda ka hor raxmatullahi gabar walaashiisa uu dilay, dhibkaabaa lagu haystaa. Gabadhina waa cabsana oo waxay isla haddaad soo noqoto ninkaa amuu ku qaramsadaa Gurceelow. Marka ninkaan asagu ma laga helayaa inaanu wax qaramsan karin? Qofta haddii lagu tago waa halis leeda.
Sano joog, 11 sano ila noleed, maxaa u qarramsa waaye? May.
Oo no, maya, arrinka KBB arrinka ka hadlaysa maahanba nin naagtiisi la aadayo.
Hadda waa carab qabtaa, hadda waa
Tanaa aniga tanaa ka xun wallahi.
Horta inaad Horta inaad
Wallahi waxaa ka hadlaysa adiga nolol noolaa kara.
Inaad inkaada qof wax dilaya camera ma furto. Qof wax dila waa qof isqariya. Fiiri, silent killer wax la yidhaha jirto ama face qofka la arkin. Nin kaamerada furto oo da'daana oo asagii la dulminayo ayaad waxaa leedihiin waxbuu dilayaa. Ninkan in la waalaa loogu talagalay, ninka kale waa in la keenaa qolka. Ninkan in la dulminaayo, dulunkana Ilaahay ma jecla.
Taa fahanta Gurceel oday Ismaan
Maya, midee labaad gabadhu waxay maqandaraasi ku soo qaadatay inay ninkan iyo faamilkan inay dulleyso oo kala rafaadiso oo nin naag
Ninka kale hala keeno.
Haniyeetaa ku soo qaadatay.
kale ku darto oo mataqaanaa diinka bax ay samayso oo dhaqankan magaaladay lacag ugu soo qaatay. Waa maxay? Dhaqan islaam maahan dhaqankaani, dhaqan culummada lagu yaqaano maahan.
Yani hal mid kuu sheegaa, annaga afkeenna wax qaldan ha ka raadeen. Naaga familista ah ay TikToka joogatay, nimankii fureen xoogaa isla hadleen. Gabdhaha Soomaaliya xataa hameenkii qaar yidhaha kaamarada ii fursii jeesaa jira oo naagaa oo lesbiana oo ilma soo dhalay feminist dad baa meeshan ku jira.
Wisel iyo KB baasha doodii laga dhigine. Aniga Cismaana u baahannahay, Cusmaan ha lii keeno.
Ninkan waa la dulmiyey, Cusmaan ha la ii keeno. Wadaadkan odaga ah oo madhibaanka ah waa la dulmiyey.
Cusmaana u baahannahay. Taliyihii saldhigga Danielana saaka waa wac, nambarka wuu xawilan yahay, lama heli karo kaya.
Aleeyo, waxaa rabaa ma dhibaan waa ka dhashay, wax waa ii qaban waayeen. Haweenima ha laygu istaago, wax ha lay qabto, ha lay caawiyo.
Qolka kushita lacag kuu sii ma dhibaan, maxaa qaldan?
Walaalow, i dhegeyso.
Abaal
Maya, hadda waa iga tageen. Fiiri, xalayaa Xamdi ii soo baxday, waxaa igu dhufatayna qofta la yidhaaho Haniyeeto meega inay ii qaato. Dhegeysay ah, waa Ramadaankii markay meega dhamaysay.
Kushita kugu caawiyo maxaa? Ani waxaa diidaa inaad tiraahdo weligii wax ma siin.
Qushiita booya i caawiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, waa walaalkay.
Jeebkiisa kaama siina, ma dhibaan kaaga qaad lacagta?
Maya, ma dhibaan ma ahna, joog, Ilaahay ka cabso. Soomaali weyn oo iga qaada, qolkiisa igu caawiyey. Xamdi Kalgacal way timid markii hore
Gurceelo hadda dadkii raadi, Xamdi Galgacal raadi, kushitan raadi.
Kiisaska aan ugu furna KB Xamso aad buuqa furaysa waa maxay?
Warniyo labadiinan maxaa qaldan? Horta isdhegeysta. Ninkan walaalkeen ah waa nin tolkii ku dhex nool, waa nin Hawiye ah, waxaana dulminayo Abgaalkii iyo Murusadii iyo Habargidirtii, wixii sheeqaashii kelabadii Hawiyaha la dhashaa dulminayo. Oday garkiisi cadaadaa waxaa leedihiin naagtiisi nin kale kule sawiraan la gelaya, adinkuna aa ka dhegaysanaysiin. Horta Hawiyuhu damiir ma leh, wacalaaban haba markaa.
Ninku Ninku yow yahay?
Wiil gado beenta naga dhaaf. Mariixaan oo Mariixaan ku dhalay Wislow Ethiopia nagu sheegaa.
Maya,
Anaga ma odagan garab tahay.
Gara waaye, gara, gara, gara waaye.
Ninka naagaha u socdaa ma garaa oo la adeegsaday?
Gare shaydaanka gara waaye. Waa dadkaasaa ugu
Xaguu maya, midka hadda naagtaada u socda oo qarashka u qaadanaya ma garaa?
Gara waaye, haa. Ani $100 ilay sii shalay ee maahirka.
Inaadeero garra haddaa iska dhici weysay gar haa, nin kale Hawiyo amale garra haddaa iska dhici weysay adaa qaldanin.
War waa iska dhici karaa, ay dhegeyso, meel waa iska saar karaa. Hawiyaha Abgaal Ismaaniy qabiil walbo oo waxaan kuleeyahay habargeed aan lacag sii haayana dhahayaan aad maxaa la yidhahdaa, naagtii soo qabo Xamsa sabar la soo gal, anagaa ku aroosinayno ayagaa dhahaya waa qolka Suuqbacaad.
Dadka dabada ka riixaya ma Abgaala oo filinkan ka shaqeynaya gabadhan inay naagta?
Suuqbacaad waay, Suuqbacaad, haa, Suuqbacaad waay.
War Abgaalku wesi dhegeyso wesi.
Waa gabadha
Fiiri, shalay ilaa hadda marka aan garabkaada taaganayo oo meel walba lacag iyo wax walba ku siinayo oo ku garab taaganayo oo Haniyad la dagaalamayo, ani soo nin Abgaala miyi?
Maya, Abgaal maaha ku dhahay, hal nin le waay, hal nin waa ninka la yidhaha Suuqbacaad keligiis.
Absolute niyow, ninka waxba afjigin niyow.
Ha u qaban, Maahir, ha u qaban.
Niyow, ninka waxba afjigin Baahirow, haddaa ninka Abgaal ka qaban kartid
Maya, miya afjigoyo, maya, maya, maya.
Anigu waa ujeeda, anigu waa dareemi karaa.
Dulmiga dhaafa. Dulmiga dhaafa.
Ani waa dareemi, ani waa dareemi karaa.
Deeri, gabadha madaxa ay saaran tahay.
Ninku soo nin Abgaala maaha, ka qabta ninka Suuqbacaad qabta.
Waxa dhaqan xumadaan uu samaynaya joojiya dhaa.
Qabo gabadha awgu waa soo qabo.
Waa tanaa soo qabo marka Gurceel.
Haniyada soo qabo Gurceelo. Gabadha
Haniyeta waa tana, ninkaan maxaa daba dhigay?
Yaa la soo qabanaa?
Haniyeta soo qabo.
Haniyad soo qabo, gabadha awgu waa soo qabo.
Haniyeeta soo qabta marka.
Soo qabo.
Haniyeeto
Haniyeta Cusmaana ka rabnaa Gurceel, gartiyaana laga qasinyaa.
Galaa mala hadlaayo naagtaas.
Annaga waxaan rabnaa Ilaahay firi. Adeer, anigu qolkayga Hawiye Daarood ma qoro, cadaaladaan qoraa. Wixii xaqdarro kugu samaynaya waa isla wada arkaynaa. Haddaa adigu dulan watin waa ku qabanaynaa. Ma rabna anaga moogtahay.
Hadduu asaga dulum wato waa qabanaya Gurceelo.
Ha, waa qabanaya. Ha, marka waxaan rabnaa haniyetaha loo keeno.
Hadda ogaanaya marka.
Haniyetaha la keeno. Ninka kale oo le gabadha xila nin oo le sawiraan la gelaana ha la ii keeno. Kaas dhagax in lagu dilo waa niyo. Ninka nin gurigiis gelayaan kuri diinta Islaamka haddaad disho xataa mag male. Wallaahi.
Absolutely, kaasaa dhaqan xun. Weliba midka ku kaalmaynayna waa dhaqan xun yahay, waa stupid kale.
Gabadha
Ninka
Haniyeta soo qabta gabadha awuga soo qabta.
Waa nin dhaqan xun, aad u dhaqan xun.
Haniyetaha la ii soo qabta. Awow soo dhawaa, hani haniyeta soo dhawaa.
Waa dhowahe awow, fiiri ninkan inuu
Awow, arrin aan la yaabnay oo caawa awow aan ka naxnay. May aan kuu dhamay awow, arrin aan la yaabnay awow, aakhiradaadan u fiicnay, annagaan noo fiicnay, aan maqalnay in ninkan gabar uu qabo aad nin kala tiri waa kuu aroosinayaa oo aad tiraahda lacagaan ku bixinayaa. Awow macaano, maadaama gabar hiraaba aad taho misena aan isla dhalanna, waaridna aan isku nahay, arrintaas ma beena mise waa run? Ka jawaab arrinta awow.
Waa been, naagta lama qabo.
Ma la furay?
Soo saddex la iskuma qabo.
Saddexa la isku qabaa, haa, waxa la iskula joogo baa intaas.
Nuurto afar iyo baray marowsa meesha mahilmaashaa yaal.
Haye.
Afar iyo baray Nuurto marowsa.
Afar iyo bar maxaa ka wadaa?
Awow, waxaa caaya afar iyo baruu ku furay.
Afar iyo bar maa la isku furaa caawa? Okay, miyaana afar iyo bar la isku furaa?
Weydii bal asi.
Afar iyo bar la isku furaa.
Asi weydii, asaa laga hayaa.
Okay, kiiska afar iyo baryaa laisku boojeenaya, Cismaan maa la keeno?
Asaa laga
Hal su'aal haniyati, su'aal ma afar iyo bar buu islaanta ku furay? Waxa waa wax diinta Islaamka xataa ka baxsane.
Dhegeyso.
Waxa hadduu sameeyo waa qalad.
Labuu ku furay.
Haye.
Dhegeyso, labuu ku furay. Ayuu mar kastaba isbaaro uu ka dhigan jiray oo intuu kasoo wato islaantii waxaa la leeyahay gabadhaada way silacsan tahay, maamadii gurigay kusoo noqonaysaa.
Haye.
Maamadaa waxay qiratay Gurceelo 2 sano oo dhalatoo dhammaatay ninkaas inuunan qabin oo xaaraan uu ku haystay. Uu xaaraan ku haystay ayay qiratay.
Haye.
For the sake of gabadheeda yarta uu kasoo watay. Ha ahaato 24 saac halkaanuu taagay Gurceelo awow.
Haye.
Waxa afkiisa ka dhacaya waa aragtay, ninkaas siduu u caaytamaya waa Ma kala jeclo.
Caawa u yimid weligaa soo caytamaa ma arag.
Ninkan waa awow. Fiiri, gabadhiisa weyn ayuu wuxuu ku yiri xitaa saddexda caruurtoo aa dhashuu yiri waa wacelo. Wax uu ka dayrinaayo oo Ilaahay abuurta Ilaahay uunta male ninkan.
Adigu kiiskan nin iyo naag isqaba Nin iyo naag isqaba heshiisna ma ahan, colna ma ahane, waana colaa lidhib ma maqli jiree. Adigu kiiskan xaggee ka soo gasho? Hadduu 10 ku furo iyo hadduu laba iyo jab ku furo, adigu awow kiiskan xaggee ka soo gasho maadaama gabar heraabato fanaanad ah?
Waxaan ka soo galay okay, waxaan ka soo galay aniga gabar Duniye la dhaho oo Madhibaane ayaa ila soo hadashay oo tiri islaan Madhibaan ah ayaa dhiban oo ninkan ka soo carartay awow. Ninkan gurigiisa anna kama soo qaadin naagtaas, gabadhaa Duniyena kamay soo qaadin, qof kaloo Madhibaanena uma soo gelin, qof sheeqaalena uma soo gelin. Gabar deris ay yihiin oo Duduble ah ayaa maamada habeen bar ka soo saartay.
Maxaa looga soo saaraa?
Gabadheeda oo Puntland degan.
Maxaa koosgareeya? Ma ninkan dilaay miya? Maxaa koosgareeya habeen bar in laga soo saaro?
Gacan qaad, gacan qaad awow, gacan qaad.
Naagtuu dilaa miya?
Naagta labaadna maxaa daba dhigay oo lacag ugu bixinay?
Wuu imaanaa, mi maqlaya? Awa wuu imaanaa.
Awow macaan, abay macaan, keen no please, abay keen ninka kale. Keen
Soo socda, waa wacay, waa wacay, wuu imaanaa.
Magaciisa adiga soo
Anigana waxaan keenayaa Nuurto.
Wax oo dhan meesha keena.
Anigana Nuurtan keenaya.
Waxaan rabnaa caawa in la kala baxo. Ninkan waa nin Madhibaana.
Annaga waxaa naqanimiya marka
Kitaabku waa la kala baxa caawa. Ilaa hooyada
Maya, waan u baahannahay, waxaan u baahannahay gabadha waxay
Wallahi waxaa naqanay.
Aniyeeta waxaan aniyeeta qof walba.
Awow. Ina adeer macaan, waa la kala baxaa. Waa la kala baxaa.
Usug usug haa. Maya, ninkan lacagta lagu bixinayo naagta aroosaya iyo qaabka u socdo iyo systemkiisu muxuu yahay?
Ninkaa fiir, wiilka waxaa lagu daray gabar $2,000 laga shubay, aroos loo dhigay, dhar loo gaday, la guuriyey.
Way cararte, way cararte.
Horta ukaay, warkaa dhamaystay. Adiga maxaa kaa qaldan? Waalidoo bilowday miya? Ha, lugta hor dhigin, lugta iga leexi, lugtaadaan iga leexi. Fiir odaygaan kaa layahay.
Jiiska.
Kusoo
Wasbii soo qabta, wasbii soo qabta.
Fiiri odayga waa kaa nasan la'yahay.
Wasbii soo
Waa kaa hurdi la'yahay, nafta u keentay.
Waraa Guraceel.
Heer waxaa gaartay waxaa inuu waashtaa balan
Wasbii wasbii la soo qabta, wasbii soo qabta.
Waraa Guraceelow.
Ah, inaadeer waa ku salaamay wasbii.
Ah, Gurceelo hadda ninkaa Ethiopia ma socday ma Ethiopia
Ah, wasbii horta u kaadiya ninka walaalkeena waa horta ii kaadsa, ninka walaalkeena waa salaamaynaa.
Sawirkayga haa meesha
Wasbi in adeer wax lagu caynaya male, nin Hawiyaa taa walaalkeeda Dagoodi ah. Sawirka meesha waxaan u soo saaray styleka tinta u dabatay, laakiin wax caaya ma jirin.
Ah, ana inaa iga hadlowsiina umalaynaya warkiisii anima iga hadlowsiina.
Inaadeer fanaankeenna tahay, see kaaga hadla? Ani walaalkay aan hay, adna walaalkay tahay.
Kuruuse Kuruuse kuruuse, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hore u soco boos, hore u soco inaadeer, hore u soco saaxiib.
Maxaa labee, maxaad su keenteen, maxaad su keenteen?
Niyow, kiis adagaan wadnaa, kiis dad ilmo iyo islaamo iyo niman dad isqabo oo isfurin, ayagoo isqabo dad kala aroosay, waxaasaan rabnaa inaan xalino.
Haye.
Kiiskaasaan ku jirnaa. Marka fanaankeenaa tahay, fanaan lagu daydaa tahay, weliba lejan ah. Xumaan laguma quro, qolkan laguma cayi karo saaxib, waa qalad.
Aad iyo aad. Marka dadka ilmaha oo guurka gadaashii isla jooga ma dad caan ba?
Waa kaamirada u furanba adeer, waa nin madhibaana, Xamdi Kalkacal ay isku reer yihiin, mataqaanaa Xamdi Kalkacal?
Si fiican.
Gabadhiisii ayadoo isagoo qaba ayaa gabar fanaanada la yidhaha Haniyeeta waxay tiri aroosaan u dhigayaa gabadhii, maadaama ninkan waa hore furay, saddex iyo jabuu ku furay tiri. Furiin saddex iyo jabo weligaa ma maqasha?
Maya, furiin saddex iyo jab male. Saddexna mar islama dhacdo.
Afar iyo bar, afar iyo bar. Afar iyo bar.
Afar jeer muu furay?
Waxaasaa la sheegaa dad waalba.
Madhibaanka waaba crazy, waaba khatare.
Baanka maa wisbiyow ee Haniyeta dulmiley eh. Nin walbo, naag walbo aroos bay daba dhigatay Haniyeta. Shiiqi oo kala furna keen, Nuurtana keen, Cusmaanna keen. Ninkaan iyo naagta isqabana ka dhex bax, bool tuur Gurceelow. Haniyeta inay qaldantaa ku tusaa.
Kale ee Regino ay ku dartay.
Bool tuur, bool tuur.
Horta Gurceelo, Gurceelo, midaan lee, midaan lee.
Regina ay ku dartay.
Fanaanka dhegeysta Haniyeeto, fanaanka
Midaan lee.
Kii kale Regina ay ku dartay.
Haniyeeto, fanaanka Wasbi dhegeyso, Wasbiyaa saaran fanaanka weynaa saaran.
Midaan lee. Haniye. Hani.
Abo.
Hani, horta waa ku salaaminaya.
Abo, waa ku salaama.
Fanaanada Aadan ku salaamay. Inaan kaa gardarsadana ma rabo, gartana waa soo gala, moogtahay, sawiraan kusoo galay. Midaan leeyahay ninkan walaalkay oo dulmiga sheeganayo iyo cid ku dulmisay malaha, naagtaada ku dulmisay. Naagtaada hadday nin kaleba ee niyadeeda gelisay, Ilaahay adduunkan saariyo, nin kalaa lagu daray mehe. Haddiiba ayadiiba loo keenay barnaamijkaasba, haddii laga dhaadhicin kari, irsaaqada waa badan tahay. Jaay Allah kaaga daro. Haddana liiska waa badan yahay, inkaar Allah kugu ridee. Naag karaas, naag karaas, naag karaas, inkaar qabo, inkaar qabo.
Faanta qalad walaalkayo, si qalad Joog, joog, muudgal Haniyeeto, muudgal Haniyeeto, muudgal, muudgal Haniyeeto, muudgal.
Biyo mid kalena aan kuugu daro.
Qaladaa u sheegaysaa, muudgal aa u jawaabay, muudgal anoo ila hadlay adiga laguma yiraa Xamsa. Xamsa Laguma yiraa.
Haniyeeto muudgal.
Xamsa Laguma yiraa muudgal.
Haniyeeto muudgal.
Walaalkay, islaanta aniga aa qabo, islaan gabadhayda iyo islaantayda iyo islaan kaloo cusub aan keensaday ma dhibaan waaye. Islaanta aa qabo, tan kale aan keensaday ma dhibaan waaye. Anagaa wada dhalanay, anagaa isqabno. Haniyata naga dhex baxaa waaye. Haniyata iyo gruub badan ayagoo ah waxay daba taagan yihiin islaamakayga. Islaantii oo aniga aa qabo ee guriga ay soo dacweynay ee kiis been iga soo sheegtay, naag guri haayay ahayd, waxay igeysay Daar Calasow, waa la beeniyey kiiska ay wadatay. Haniyeetaa waday xerada qaxootiga, waa iga dhaqaajisay ilmahaygii, aragtidoodii ii diiday, xerada qaxootigay geysay. Faraqay ugu dhigantahay, maray guskayga sheegto, maray caayso, maray waaridkay caayso ayay taagan tahay. Iga dhac islaan haddaa tahay, anigii reerkayga ilmahayga naga dhex baxa kala ah. Iidaa biisho, iidaa wax siiso, iidaa hayso. Hadda haddaa weydiisana way ka jawaabaysaa. Dad markhaatiyaalna intay saaran yihiin. Islaanta aa qabay nin u keentay inay ku darta rabtaa weliba. Anigoo nool islaantayda aa qabo oo walaalaheed Xamar joogaan oo igu meheriye ay nin inay ku dartartaa.
Xaqna maaha, sharci islaamna dhigi maayo, diin islaamay ku gafaysaa. Haddii la qaban karo waa taa, hala qabto. Muudaan inaga galay. Wasalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamzo. Xamzo. Xamzo horta Xamzo.
Wisbiyo aan kula hadlo. Wisbiyo horta aan kula
Ya haye.
Aan kula hadla abuu.
Si fiican.
Horta ninkan horta waa nin dulmilow ah.
Sax.
Wuxuu dulmilow ku yahay.
Codkaada wuu gogo'aya awow, kor u qaad codkaada.
Ani gurigiisa naag kama soo bixin.
Codkaada awow wuu dhudhumayaa, dhexduu kor u dhumayaa codka xoogaa kor.
May maqle?
Hadda kor u qaad awow.
May maqlaysid ma kartaa?
Ha awow.
May maqle?
Ha awow, okay.
Sawirkayga dusha.
Fiiri. Ani horta ninkan wisbiyow, haa, ninkan ani horta naagtiisa guri kama soo bixin. Ninkan fiiri, hani baa naag hadeertaan intay iga waday nin kale ku dareysoo kuma laha.
Sax.
Daraatana wuxuu lahaa ninkii ayada asaga ooga dambeeyey oo wiilka u dhashay, wiilka wuu kufsaday la dhahayay, ninkii ooga dambeeyey intay ka carartay ninka aadi jirtay.
Oo
Biriq fooqul biriq.
Wow, odagaana usoo laaban jirta.
Caayada dhegeyso, war caayada xaaraan.
Muud gal.
Ana hay caayni.
Gal.
Sug sug, ayadoo ninkii kale la joogta Xamza usoo laaban jirta miya?
Omar Barbar Omar Barbar intay isgeysanaya adiga fiideoga Omar Barbar meel Gurceelo.
Gurceel horta sawirkayga deji meesha ana in lagu haystaa loo malaynine.
Yaa awow.
Naagtaan caayaysa iga qabteen.
Sawirka sawirkayga cun, sawirka cun.
Horta niyahow Gurceelo malismaqlaa WCBO?
Haye, haye saaxib. Ha.
Xamza, ana hal midaan kuleeyahay saaxib. Xamza, midaan kuleeyahay. Haddii hadda oo aniyata lagaa canaanto, waa la canaanan karaa, waa qof la dhalay, qof walaal walaal waaye, waa la canaanan karaa, ma fahmi? Laakiin haddiiba naagtaadii laga dhaadhiciyey in jabaasa nin kale loo baasi karo oo dadkii baasayay lagaa qabto, ayada haddana isbaasaysa, ma fahmi? Dameesha israacinaya hadhow. Marka niyow gogoshaas waa laga fiican yahay, ogow in la bedelay ku leedahay fadhigaas in la bedelo oo fadhi carbeed la keeno ee.
Mid kaloo haystaa, sug sug Xamsow.
Taas aniga ii taalahay, fiiri, aniga ii taalahay Islaantaan yaa naga dhex bixinayo bes, islaantaan yaa iga dhexsiiya.
Naag kale.
Adiga waxay taagan tahay fadhigayga waa tirtirna baa taagan tahay.
War maya, war ana caruura iga maqan, dad nool iga maqan, meel dheer iga geyse, ha laga keeno eheladeeda, ha loo keeno gabadha islaanta a qabo. Ana yaa haddii layga dhigahaayo iyo haddii laydayhayo, walaalkeed iyada la dhashaa igu meeriyo, waa nool iyo Xamar uu joogaa. Ha la soo celiyo meeshay geysta, ha laga keeno, ha loo dhiibo eheladeeda, ha loo dhiibo. Islaantaa cusuboo hadda aa qabane ay ka daba ordayso, nin u diraysay dhehayso, nin ay shaqo ku laheen orod soo guurso, ay maxaan ku leeyahay, soo guurso, sabir la soo gala ay dhehayso, dadka ku ceebay ay dhehaysana ha ka dhacdo. Aniga armaheyga dambiye gelin. Gabar Soomaaliyeed waaye, fanaanad Soomaaliyeed isku sheegtay, fanaan Soomaaliyeed dadku kuma dhego. Wardaad nin baa hanaa maskiin ah ee badda ka shaqaysan jiray oo iska dhaqanaa, dhaqaala haysto. Maanta xabad ah haysto dhaqaala ma jiro. Waa igu tumatay, sanad iyo 4 bilood ay haysataa. Qof muslim iga qabtaa waaye maanta muslimna la joogaa.
Adiga Marka haniyeeto haniyeeto Marka adiga haniyeeto ma isjeceshiin?
Ilaahay garabkiina galo.
Marka haniyeeto maxaa isu
Haniyada hani warka cadee, hani warka cadee.
Ma jecli.
Ninkaa maxaa ku daba dhigay?
Ammaan ha isiiso. War ma dhibaan maaha, fiiri, ma dhibaan maaha.
Kiis kalaa jiro.
Shaqa isku ma lihin.
Kiis kale Xamsow.
Naga leexa kalaahi.
Xamsow, kiis kala aa jiro nio wisbiyow. Ninkan shalay naag kaloo aroosay, waxay u joogtaa Qoryooley, meel tuula ka xagga ah. Lacagaa loo diray naagtii oo soo wadaa oo soo wadayaa. Naagtii labaad ee haniyada qarash ku bixinaysa inay nin kale oo aado oo sawir lasoo galo, taas maa ka hadish nio haniyadu?
Marka ma ogoshahay naagta kale, ma ogoshahay marka inay sawirka soo gasho?
Adduunka waa laga Way diiday, way diiday, codoo ka duubay.
Maya, bismillaah.
Laba doonfuul oo midaa kula daatee.
Wisbiyo idinkaga
Markaas waa dhaqan doonaysa, taasi maaha diin ka bax waay.
Ay, ukaadi ukaadi ukaadi, ma ahe, fiiri. Horta aniga naagtiisa lahaa ayadaa ila soo xiriirtay.
Sax.
Intuu dilay ayuu ilkaha ka daadiyey naagta.
Aslam.
Umulay ahayd markuu guursanayay. Haa, naagta cunug 4 bilood jiro ayay wadata, caanaha ka da'ay. Wisbiyo waxaan wuu wasma xun yahay. Fiiri, naag dayacan ma ahane mid kale oo yeelaysa
Hadalka naga toosi, naagtaada waalan.
Hadalka la toosin maa, hadalka la toosin maa, sug sug, hadda ninka uu fiican yahay waa la daaweynaya.
Rajiino yaa
Naga toosi.
Hay.
Rajiino, ukaadi abaayo.
Waa waalan tahay dee, naga toosi warka.
Warka ma la qurxinaa?
Anaa kuu sheegay.
Naa Rajiino, aamus yaa akhi.
Waxa wala wala walash walash ha tiraahdo iyo wala walaq.
Walash walash ilaahayba kama dhigin, waa af Soomaali baalka Qur'aanka ku hadlownaa.
Aniyeeto, aniyeeto, yaa food artaya.
Hani meeshaada ka wad, meeshaada ka wad.
Ahey.
Haye.
Ninkan gabar maskiina oo umul ah ayaa lagu daray.
Haye.
Gabadhii Waxay tiri ninkan lama noolaani kara, way carartay.
Sax.
Asagii hooyadiisaa israaceen.
Hay.
Na gabadha gurigeediyaa la tegay, aabbaheeday u tagtay Qoryooley.
Sax.
Gabadhi waxay tiri, aabbo, aduu iga kaayay ninkan.
Aslam.
Gabadhi way soo diiday horta.
Sax.
Maxaa yee haa, waana gacan ka hadal.
Waa dilaa.
Ninkan walaalow Xamso, Nin weyn baa tahay, waa abuser.
Waa abuser. Si fiican.
Fiiri hadeertan suu u murmaayo oo uu meeshaan u fadhiyo ayaa ka daacada.
Aad iyo aad.
Oo cunugayga uu caayaayo oo aniga uu ii caayaayo oo meel kastuu u aadayo. Niyow, labada naagoodba ayagaa kaa tegay, waxayna ku dhaheen, niyow, anaga gacan qaad ma rabno. Hay.
Si fiican.
Xaqna way u leeyihiin, ma tegi kartid.
Aad iyo aad.
What do you mean ma tegi kartid? Midda labaad, Nuurta waxaad ugu qafiiftay niyow, wax kale ma aha.
Haniyeeto, su'aalaan ku weydiinayaa. Haniyeeto, su'aalaan ku weydiinaya.
Ukaagahi abaayo.
Maya, su'aalaan ku weydiinaa. Gabadha dambe caddeynteeda keen meesha.
Ay aan dhamaystee horta, ii kaadi, waa weydiinay.
Maya, keen meesha kugu tirada gabadha meesha waa waxaa liigu dila shan caddeynteeda. Beenta iska daaya, taas been waa. Taas waa kaa diid maxkamad
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yadaa ila soo xiriirtay, nambarkeedana hadda kuu soo diraa Rajiino. Kaadi, anaa hadda kuu soo diraaya nambarkeeda. Hay.
Horta labada qof qofka caanka ah.
Oo hani ma wacda adi may kusoo hani may wacda.
Fiiri, hani gabadhaan kaa dhicinaa, sugaal marya.
Hay.
Labada qof, qofka dhibanaha wax soo raadiyey moogtahay. Hani ayadoo lifekeeda ku jirto qof shacaba inta raadiso ma dhahayso war ma lagu jabaanaya mise jazaana la'aan ma ku hayso dadka ma dhex ordaysa moogtahay, saafey ma ahane. Qofka hadduu imaaday uu dhibaato sheegtay, waa la isku dayi karaa in la caawiyo.
No way.
Si fiican ku soco.
Waa mahadsantahay, sax waaye.
Asaga naftirkiisa wisbiyow fiiri.
Sax waaye. Waxaa kaa rabaa war islaanteeda maba taqaane intay ka soo heshay.
Fiiri wisbi. Aniga asaga asaga fiiri u kaadi.
Kow, labo, Beenley waaye.
Xamse.
Naagtaan wax iga qabsado muslim amay jiraan? Naagtaan muslim qabsado amay jiraan? War islaamikayga ka dhac, war aniga iga dhac.
Way ku jeceshahay Xamsow, way ku jeceshahay.
Isku qabiil ma nihin. Haddaa aniga rabtan ii bareer haddaan lee kaa aroosina Soomaali aan dhaqaale ma haysto, adaa xeeraa iga dhigay naagta tagtay waysar ma haysto.
Way ku jeceshahay. Bool aan tuurno.
Haddaa inta wax isii dadka inaa dhahan rabaa iyagaa ii kaa aroosinaaye. Caddaysa hani haddaa jeceshahay.
Xamse.
Walaqda naagtayda oo igaga oroday aa lagaaga sheekeeyey.
Xamse, dhegeyso.
Haddaa i rabto bareerahaaga caddayso, waxba ha qarin.
Xamse, dhegeyso.
Haddaa i rabto diyaaraa ku ahay, cadday, waxbaa iga gamban.
In adeer ma ka bixi kartaa Haniyeeta? Ma ka bixi kartaa Haniyeeta?
Ana noocaaga ma feedin.
Ma ka bixi kartaa adiga?
Su'aalaa ku weydiiya. Adeer, midda saddexaad maa ka dhigay marka?
Xamse, ma ka bixi kartaa Haniyeeta adiga jalaq walaqdeeda ma ka bixi kartaa?
Wallaahi arooska qarniga wisb heesta arooska asaa soo qaadayo.
Afarna waa ku aadaya.
Alaabta jiifkan anaa gadaayo oo wallaahi.
Afara, afara ama saddex. Meeqay naqanay kaalintee?
Sooryadana anaa dhiibaayo, sooryadana anaa dhiibaayo.
Noqoye saddexaaday noqoye, wallaahi waa aroosa, wallaahi hadday i rabto jalaq walaqda looga soo sheekay waa iga dhici laadahay. War gabadha ma dhibaan waa
Ninka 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 Xamzaha nin caana uu ila egyahay. Ninka Xamza intee ku arkay?
Yah.
Aniga xaaskaaga weyn baa iiga kaas sheekeysay, biriq baa tahay, ana biriq ma feedo.
Ibarowey.
Ha.
Waxaa ii daba taagantahay waayahe.
Wallaahi biriq ma feedo aniga.
Shuunkayga adiga sheegaaye.
Wallaahi biriq ma feedo.
Shuunkayga iyo waxaan ku leeyahay guskayga ka sheekeeyahay, dhalfeyga ka sheekeeyahaye. War naag dhalfo ka sheekeeyayso oo Soomaaliyeed oo muslin ah adduunka lama sheegine. Haniyey, maxaa kugu qasbay? Caddayba dadweynaha ka hor cadday.
Cismaanaa noo sheegay, ani ma sheegin. Cismaanaa noo
Cismaan rag waaye, adi rag rag ma arko. Cismaana noo shacaabiyaan sheegay, naagtaydaa la sheekaystaaye, naagtayda naagtaydaa haysta.
Cismaan khaniis miya? Sug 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 sug.
Maalintii
Cismaan khaniis miya? Sug, Cusmaan khaniis miya? Haa tusiye dhalfada oo muxuu ahay oo Xamza haa tusiye.
Xamdi Cuusay see rabta.
Hawee ina adeer dhagayso, waa ku dhagayso.
Waxay ku imaatay sheegta iyada taqaan, ha sheegto, see ku timaada ha sheegto baasha.
Xamdi Cuusay
Yaa.
Ha sheegto.
Fiiri siday ku imaataan kuu sheegaya. Xamdi Cuuseeye, labadaa nin waa ballameen.
Dabada ma istusaaye keen.
Cusmaan u kaadii horta. Cusmaan wuu baxay, boolice stationkuu tegey. Stationkiyaa ninkaan laga dhegaysanayay, laba askariyaa lagu daray. Fiirso kan marka kaamira u furneed qolka suuq bacaad waaye. Kana kaamiraduu xirtay, muuduu galay, kanaa daldalmaayo, wuxuu taagan yahay cunugaaga saan yeelay si ka daranaan ku yeelaya, waana kuu soo socdaa. Xamdiye. Ninkan fiiriya, qaladka ugu weyn oo uu galay waxaa waaye halfway igu imo xitaa qofaa la dhahaa gurigiisii u socdaa.
Haye, ninkan waaye Laandheero waaye ninkaasna lafgaab waaye.
Dhexdaa loo galay. Haa, booliiskiyaa qabteen. Booliiskii laba qori markii lagu qabtay, hadda waa nin dhan oo soo aaday inuu dagaalamo oo bilaa kastuumo ah, macawiistiyaa ka dhacday.
Gurceelow, kaamirada waa xiranaya walaalkaya.
Haddii la arkay xaafadan fariisanayo oo ayila ahay joodarigaa sii tagaa.
Maya, arooskaadaa dhici rabee hambalina
Maxaa adeer Xamse, ma isfiiri rabtaa? Xaalabaxe kaamiradaa ku furnaata, naagta waa lagaa celihaa.
Kale kiiska Cusmaan
Waxaa ka dhacday Xamdi Cooseeyey, waxaa ka dhacay
Fiiri.
Macawiisti.
War suga. Markii Cismaan la rabo haniyata markii la keenayo.
Macawiisti hadday ka dhacday Macawiisti markay ka dhacaysa, waxaan inay yar yihiin inay weyn yihiin saas laguma ogaane. Usuga ilbiriqsiga ma hoos mau ka dayaaya ninka usnaftirkiisa Dabsaar.
Maya. Wax laga yaabaa laga soo sheegaan ku iri, videogana waan haynaa. Haa, timahayga iyo shuunkiisana shuunkiisaa dheer.
Video keena dhaha, biile inay tahay nii sheegaa naagtan video hadda keena dhaha.
Adkaat, adkaat.
Ma joogtaa?
Waxaan qarina ma heena annaga. Ma heena walaal. Waxaan
Soo bax Gurceelow, bool tuur qosolka Haniyeta Xamse ay jeceshaa waa ooyintina ma jeclo.
May, Haniyata Xamse waa jeceshahay, waa la siihaa.
Bool soo tuur, bool tuur Gurceelow.
Haddana waa iska degaya.
Asaa u tegay Cismaana lagaa rabaa. Qosolka Haniyeta way jeceshaa waay, ooyintana Xamse ma jeclo.
Waa iska degaya.
Ee Gurceelow, boolka tuure. Gurceelow, bool tuur.
Aniga haddaan fiiri.
Oy oy.
Anaa anaa kuu sheegaya, haddaan wax jecelahay ani Cusmaanaan jecelahay.
Gurceelow, kaamirada xir. Gurceelow, kaamirada xiro.
Sukay maahiro.
War faargaana la arkina Gurceelow.
Ah, Gurceelow, dumaraa soo gala meesha, iska ilaali.
Maxay tahay naagta meesha martay?
Gurceelow xiro.
Iska ilaali.
Ee bool tuur Gurceelow, bool tuur.
Waxba mala meesha islaanta dhex fadhidaba.
Maya, waxaas kor uga baxayo.
Ahi, runay soo qabo, runay soo qabo, soo qabo. runay.
Aabe, Rune maa u qoran. Okay, boolka anaa tuurayo, suga marka.
Ma imaatay, ma imaatay, ma timid?
Hay, soo qabta.
Haye,
Ahi, fiiri, ani runay waxay i tiri labadaa nin anaa wada guursaday, dhegeyso.
Haye.
Ninna waa hoos ku Dahabshiil, ninna waa hoos ku Barakaad. Way dhacday baa lagu yiri gobolka maxaa?
Warka waa naga waaweyn yahay, kaasi waa yeelada.
Cismaan waa hoos ku Dahabshiil, kanna waa hoos ku Barakaad.
Naagtan aayada wado video ka hayo oo maxaan ku leeyahay jalaq walaq ay kula sameeyaysa ninka la yidhaha Omar Barbar ahaya ma xishootido, islaan maba tiid adige. Alahaas 719-ka ku fiirsanaysa inaa gaala tahay u caddeeya maanta. War iga dhac islaan haddaad tahay naga dhex bax.
Ruu waata waa soo Ruu waata waa soo qabtay. Hambalya soo qora marka Haniyat iyo Xamse jaceylkooda ha
Ma runtan ma aha.
Hambalya soo qora.
Ma ahan dee, gabadhan ma aha, gabadhan ma ahan.
Ayada maaha, maya, ayada maaha.
Aabe marka ruu ma ugu qoran.
Ayada maaha.
Maanta bay u daran.
Maaha, maaha, maaha.
Waa ku soo jirta wuxuu mahadsan.
Ayada.
Xamso, ilaaha ilaaha imaqlaaya, naagtaa way ku jeceshaha Haniyata laa fanaanada.
Hadday jeceshahay waayahay UK joogtaa, annaga odaga UK baan keeni karnaa, ilaah baana leh.
Maya, baasaboorka Soomaaliya anaa u sameeyaya, ma widi kartaa waa marka Haniyata Ingiriiska ma keeni kartaa?
Intay ka wada waa ma hadday wado cagacagsi martiya baabuurka ee wado oo baska oo ka shaqeynaya London istaabka ku dhex darsiinaysaa, maamnikay dishaa rabtaa.
Ma dilayseen ninkaan haddii
Saddex igu wallaahi kow baan ka siin lahaa.
Fiiri hadda Xamso, Haniyata amaa dishaa lacala haddaa guri isku
Naagta way waalan tahay, naagta way waalan tahay.
Dhex arkay.
Xamse ka soo bax.
Ninkaan saa iskaga dhex arkay, you don't know.
Haddaa Haniyata taabato, wallahi ani adaa isdilayno.
Maxaa taabaha? Waaba waxaan ku leeyahay haddii alaabta ay arkaysay oo kamera ka haya ay dhehaysay.
Maya, haddaa guriga isku timaadiin oo Ingiriiska ku keento ama dilay.
Maxaa dil ee jalaq walaq hadday aragtay iidaaba ii dhareereyse dhareeraaba ka daadahaaye mar dambe idoo TikTok saare.
Shisheeyaha oo daarooda baa dhib ii geystay, i dacweeyey, i jaajuusay, booliskii taleeftayga u qaatay. Marka Hawiye oo idinku cadow ha isku noqonina.
Daaroodka xabadku kaaga jiraa hadde, anaga Daarood cadow ha nooga dhigine.
Dhaawaca iyo rafaadka aan qabo oo
Midka kula jiifa ka bilow dagaalka.
Ha beenaynina daryaqaano.
Istaahiley. Waa dagaalamaynaa, Daaroodka ma iska dhicinaa? Daaroodka ma iska dhicinaa?
Sheegataba waa beenaynaysiin, Hawiyaa beenaynaya. Taas waa Dad iyo ehel laguma ahan, ma fahamta?
Abaayo, ma iska dhicinaa Daaroodka? Ma iska dhicinaa? War aniga macanjalada ila hadlaya mase qof? Daaroodka ma iska dhicinaa? Istaahil, ha iska qaylin.
Waa la iska dhiciyaa.
Anaa kula hadlow.
Ma iska dhicinaa Daaroodka?
Iska dhiciya, haa, iska dhiciya.
Midka kula jiif am ka bilow, feer ku bilow, kaamirada noo fur. Anna midda ii dhow aan ku bilaabo.
Maya, horta feer feer ma taagna ninkaan. Hadda wuxuu iga sameeyey ma jiro, laakiin ninkaan ani
Ee annaga Daarood waxay naga sameeyeen marka waaye annaga magacyo
Ana way ana i dacweeyeen, ana i dacweeyeen soo maha.
Admii ku dacweeyeen?
Fiiri.
Wixii fanka ahaa iyo wixii
Okay.
Sug, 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 Amoro, Amoro, waxyar siiya, waxyar siiya, waxaan rabaa ilaa waxyar ilaa wuxuu sharci ka qabo waxyar ka dhahay. Haddii qof lasoo dacweeyo, qofkaas booliisku waxay u sheegayaan waxa la yidhahda sheeg dadka soo dacweeyey, uma sheegayaan qabiil. Haddii maanta qabiil Daarood la yidhaahdo oo intoo meel soo fadhiistay waa ku siiye.
Walaalku waa ognahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Style iyada rabta inay iska hadasho.
Mascuud. Mascuud. Maya.
Waa ognahay.
Mascuud, gabadha ha qasin, gabadha ra'yigeeda ha dhiibata, annaga ra'yigeeda dhiibanayna insha Allah. Nidaamka jira wuxuu yahay marka Jarmalka haddii qof lasoo dacweeyo waxaa lagu sameeya wax la yidhahda Anzeige. Anzeigehaas waxaa gudbinaya dad bulsho ah oo beesha sida hadda ay sheegaysa beesha Daarood oo kale ah oo Jarmalka jooga, laakiin booliiska marka uu ku imaanayo kulama hadlayo inuu Daarood kusoo dacweeyo. Wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel, Amoore iyo waxa kusoo u dacweeyey Raasi iyo Garyaqaan.
Ama community Ama community ama community ama
Ha, magaca uu kuu sheegaya ama community uu kusoo dacweeyo, laakiin qabiil aa kusoo dacweeyo kuma dhahayo. Laakiin systemka la maraa marka aan kuu sheegay xagga in taleefanka gabadha laga qaato, sidee ku dhici kartaa Jarmalka? Marka qofka haddii la dacweeyo waxaa imaanaysa waxa la yidhahda marka hore kiiskaasi booliiska gacanta ku dhigo qofkaas. Marka waxaa loo sameynaya Einladung, waa la casuumaya booliiska, warqad ka imaada xaafadiisa ugu soo dhacaysa. Waxaa la leeyahay istaahiley, warqadaasi warqadaasaa kuu soo dhacday, booliiskuna kiiskaasi kiiskaas kugu hayaa. Haddii marka aad ballanta waa lagu yeeraya, maalin hebel waa lagu leeyahay ballanta imaaw. Waa inaa marka xarunta booliiska tagtaa. Kadib marka booliisku waxay ku leeyihin arrinkan wax maa ka dhehaysaa mise abukaataagaa ku daynaysaa? Ani hadda kore ugu dhacday kiiskaas oo kale. Marka waxaa lagu leeyahay abukaata maa kiiskaa ku daynaysaa mise adiga hadda kiiskaani ka hadlaya? Marka badanaa dadka is og inay arrinku uu adag yahay waxay dhahaan maya, aniga kiiskaa ma geli karo, waxaa ku qasbanaa inaa abukaatayga qabsado. Marka waxay ku leeyihin haye, abukaataaga magaciisa noo sheeg, adreeskiisa noo sheeg, waa isku dhamaatay, meesha ka tagaa lagu leeyahay. Marka abukaatahaasaa markii iyo ayagaa wada xiriiraya, kadib baa maxkamadda lagu marsiinaya. Markaas kadib baa qofka dacwo lagu qaadi karaa ama taleefon laga qaadan karaa. Laakiin waa la ii imaaday, taleefonaa laga qaatay, booliiska Soomaaliya xataa sharci kuma dhaqmi karaan sidaas, gariiqa runtaa idiin sheegaya ani.
Dhanka kale dhanka kale Masar Raasi.
Ha.
Masar Raasi, dhanka kale haddaan ka eegno Istaahil, sida aan ogeynba hadda kahor waxay noo sheegtay sidoo kale telefoonka in laga qaaday. Taa ayada waa rumaysan karnay oo kiiska ay ku eedaysneed markaas wuxuu ahaa caruur yaryar inay ka soo cabteen ama macnaha dad oo caruur
Oo caddayn wax loo diray fideogii.
Caddayn si looga helo ama waxyaalo kale oo dheeriya inay jiraan. Markaasoo kale way dhici kartaa in teleefonka laga qaado. Marka waxaan aaminsanahay weli kiiska haddii aba askar u timid inay kiiskii hore daba joogaan, qofka wax u turjumayana uu si qaldan Istaahil wax ugu turjumay oo ay raadinayaan weli inay telefono kaloo dheeriya gacanta ku hayso. Ma fahmaysaa? Oo dhaqdhaqaaqeeda lala socday telefoonka kale ay
Fiiri. Idinta fiiri, idinta saa rabtiina u hadli kartiin, dhib ma lahan, fahmaysiin? Saa rabtiina u dhihi kartiin arrinteeda Ilaahay ay igu ogeysaan qabaa. Saa rabtiin baa ii beenayn kartiin, dhib ma lahan, Ilaaha idinka weyn. Laakiin ani xaqiiqda waxaa waaye boolisku warqad caddeynana waa heystaa, saas igu dhaheen. Daarood baa ku dacweeyey, Daarooda aflagaadisay dheheen, taleefonkana waa iga qaateen. Dee waa saas. Laakiin dadkaan i beeneynayo, nimankaan meesha kuu saaran ama hore, dee hadday i beeneynayaan Ilaahaygoodii
May caddeynaysa.
Okay, maya, okay, Amoro, Amoro, hal shay, hal shay.
rabaan way hadli karaan. See rabaan way u hadli karaan, dhib ma laha.
Maya, Amoro, wax yar isii, fiiri, Style, waa mahadsantahay walaale. Waxaas haddii ay jiraan waxaa kaa rabnaa hadda aniga Amoro friends dhahnay, waxaa noo samaynaysaa warqadii noo soo dir.
Ani fiiri, midaan kuu sheegaa, Amore, midaan kuu sheegaa.
Sugu, warqadii noo soo dir walaashay, warqadii noo soo dir.
Maxaa warqadda kugu soo diraada? Qasab miyaana kuu soo dira warqadda? Amore, midaan kuu sheegaa walaaltay. Warqadda farmeeshinteedi waa maleyfaan dadka tusaane. Amore, midaan kuu sheegaa walaaltay, midaan kuu sheegaa Amore. Midaan kuu sheegaa waxay tahay, horta boolisku markuu taleefonkaa qaado warqad buu ku siinaya, warqad buu kuu reebaya. Taalada marka taleefonka ka qaadaan warqad bay u reebaan. Warqaday ii reebeen, warqadii waa haystaa, ma fahmaysaa? Taleefonkeyga laga qaaday, taleefonka nuucuu yahay, sababta lagaaga qaaday aa ku qoran iyo nuuca taleefonka lagaa qaaday yahaa ku qoran.
Warqadda taleefonka laga qaaday. Sababtana waxaa ku qoran Daarood inay kusoo dacweeyeen, Daarood aad caysay aa ku qoran.
Aa ayagta afkooda iga dhahaani Daarood ay tahay dha hataa
Sababtaas waa sababta lagaa qaaday.
Amoro.
fiiri, qalad le uma turjumino.
Ha.
Ninka nimankaan muu tirin dee, Amore, maxaa kaa qaldan?
Amoro, adinka isfahmaya Istaahile.
Nimankaan muu tirin.
Su-aasha ah waxaa weydiisaa kiiskii carruurta hakuu ku dhammaaday?
Dhegeysa Amore, midaan kuu sheega Amore.
Kiiskii hore hakuu ku dhammaaday?
Ballanay leedahay soo sheegtay bishii lixaad.
Garyaqaan oo hal mar.
Haye.
Amore, mi maqlay?
Afaarahaas Amore, nimankaan iga tuur dee walaal macaan haddii Amore.
Difaacaya Istaahil. Ugu difaacaya.
Amoore, ani qof dhibana ahay, ma fahamti? Ilaahay baa igu og qof dhibana ahay.
Waa sax.
Ani Daarood waa i dacweeye, Daaroodkii oo dhan hadda been been bay soo qoroobaan, way rabaan inay intaas. Adna waa ku ogaan had Daaroodaa shukaasta Amoore, waa ogahay Daarood baa la saaxiibtaa. Hoostaa ka wadataa, waa ogahay.
Amoore, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, caawa.
Fuustadan beenay bay ku dhaheen, style beenay, laakiin dhib male, ma fahmay?
Istaahil.
Haddaa maanta walaasha xaqeeda oo lagu tumanaayo aa qabiil dartiis u difaacayso Amoore, Ilaahay baa taa weyn.
Daarood. Abbaay. Gabadhaa shukaansadaya
Kuley hadda gabar waa dhashay, gabadhaada dhibta maanta haysto ku dhici karaa, ogow Amoore.
Abbaay, dhegeyso.
Qofta laguma digto, waa la caawiyaa, waana la aaminaa.
Maya, waa ku caawinaa, waa ogaa.
Aniga been baa sheegaya, ma booliska Germany baa been ka sheegaya oon taleefon iga qaadin.
Istaahil, hadda xataa nin Daarooda waa qabtaa. Anigu gabar Daarooda anigu haddaa shukaansado.
Fiiri, Booliska Germany oo taleefon iga qaaday maalin beenta sheegay Amor.
Istaahil. Anu maxaa Daarood ii diiday? Haddaa xataa la socdo ama la shukaansado ama aa guursado, maxaa ii diiday?
Ama inaad ha u difaacin, waa guursan kartaa, waa shaqaansan kartaa, laakiin ha difaacin.
Dee maya, ma u difaacayo inaan wada soconno ma u difaacayo.
Aniga xaqayga istaal ama been sheegay hay dhihin. Istaal beena sheegin hay dhihin.
Maya, ma difaacayo.
Ani been ma sheegayo. Fiiri, haddaa been sheegayo oon taalada beenta sheegayo, walaalo, cadow badanaan leeyahay. Codka inta la duubaa booliska loo deyn karaa. Istaal way idin naftaa la dhihi karaa, way ii imaan karaan. Oo hadda toor baa wiil yar waxaan dhahay igu dacweeyey.
Waraa gabadha bacay ku xireen, gabadha bacay ku xireen wallahi.
Marka aniga runaa sheegayaa, taleefankeygii waa la qaaday. Daarood sababtaa iga qaadeen maxay tahay haddaan dhahane, Daarood bay dheheen ay taa aftooda iga dheheen booliska ma nabayo.
Waraa adoo qanja weyne ka dhaadhiciyey gabadha waxaas Amoore.
Waxaasoo dhan asi waaye, no, asi waaye
Ma nabayo.
Maya, iida aragtano.
waxaasoo dhan Wallaahi iida asi waaye wallaahi.
Style meesha kale ma gelisay? Meesha isla ogeyn ma gelisay?
Meeshe?
Meeshii kale oo la taliyahaaga kale ahaa, kii kula tali jiray.
Ma tirisa, maxaa la dhahaa?
Chat GPT-ga, Chat GPT-ga waraaqada.
Maxaan gelina? TGB-ga maba u baahniba. Daarood markay dhahayeenba luuqad Soomaaliya ku dhahayeenba, sooma? Daarood hadda qof Jarmal hadduu ku dhaha waa fahmaysa haddeeda qabiilka Daarood, sooma? Rashta wuu ii turjumo, laakiin Daarood inay dhahayn ani waa erayga Daarood bisaa ka fahmay.
War waraaqada Chat GPT geli, soo wareyso Chat GPT-ga, maxaa lay dhahaa dheh, waa sax.
Ee ana af Soomaali waa aqaanaa dee.
Rashka luuqadda waa yaqaanaa, waa ognahay.
Amoore, fiiri, af Soomaali waa aqaanaa dee, ana af Soomaali aan ku turjuntay, waana runtee, warqadda caddeyn waa u haystaa dee aniga.
Amoore, mi maqlay? Hal mar ma hadli karaa?
Ah, okay, waayo hal su'aal kale ku weydiinaa. Kaarka caafimaadka maxaa kaaga dhacay?
Kaarta dee walaalani ceer baa la iga jartay marka Gaalada ceer ma qaato, marka sababtaas darteeda
Sababtaa sheegay.
Wani Amoore mi maqlay dee? Hal mar
Tip toptaana iskaga noolaay, lacaga intee uu samaysanayay, marka saas darteeda.
Waa u sheegay.
Maxaa la dhahay Marka ya.
Waa sax. Lagaaga jartay. Saa darteeda maarata kaarka caafimaadka u xiran yahay usan u shaqaynaynin.
Haa, marka lacagtii oo aruursanayo beebelka ku aruursanayo intaasoo kun oo dollar iigu jirtana, Amoore, waa la iga qaaday, lacagtanana ma haysto.
Waa sheegay. Marka beena umay, carruurtaas waa aaminsanahay. Okay. Lacagta
Kaarkina dee istabixi bay ugu dhaheen, 3,000 oo kugu aruurtay 3 bil istabixi.
Yaa ku dhahay kaarka?
Anigana Isniinta balan baa leeyahay. Maxaa dhahdaadi?
Kaarka ma ku dhahay?
Haa, balan baa leeyahay Isniinta.
Okay, marka mid baa kuu sheegaa.
Isniinta balan baa leeyahay dee, ilmahaygaana computer la saarayaa, soo maa?
Ha, ilmihii.
Haa, balan baa haa balan baa leeyahay Isniinta.
Okay, ma Anaa la hadlaya ilmaha.
Marka kaarkana lacagta ma jirto.
Istaahil. Istaahil.
Ee walaal.
Uuraa leedahay, sax? Gabadha uur markay leedahay, aniga ilmo waddanka waa igu dhasheen, waxa weeye faqoowan artsa balan leedahay every 3 week ama every 4 week inuu maarata waxa weeye oo check up lagugu sameeyo waaye, ama utan suuqun oo hooyadu in ilmaha Ama laba jeer ama mar, whatever, goboladu way kala duwan yihiin.
Bishii hal mar waaye.
So marka in lagugu sameeyo waaye oo dhakhtarka haweenka aad ku xirnaatid oo Mutterpass waxa la yidhahdo Mutterpass book oo lagu soo siiyo.
Ada hadda hal su'aal ku weydiiya, Amorow.
Ha.
Hadda now ani ada waa sarteena tata joogtaa Baarliin now, warqadan anaa kuu keena, caddeyntan ku tusaa.
Bank strasha joogaa.
Taale soo bax, anaa been sheegaa soomaan, Amoro? Warqadda booliska taleefankeyga inay iga qaadeen caddeynta iyo wax kasta waa meesha ku tusaa hadda.
Bas caadi, anaa hadda arko Daarood markaas aniga Daaroodka magaalada joogo waa ku kala baxayna Gabar aniga walaasha in adeerta say ku dacwey karaan hadda anigu inta nabadtu dhaha dagaalka markaas waa gelaya, waa kula gelaa.
Kaale, waa sarteena, soo baxda. Warqadda fiiri, warqadda caddaynta haddaa aragto soo ima aaminaysid warqadda caddaynta?
Diyaar Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi waa ku aaminaya, uqsum billah haddaan arko oo waraaqada aan ku arko Daarood aan ku arko Daarood ku dacweeye aan ku arko oo Daarood aan ku dacweeye aan ku arkaa, war xitaa Soomaaliya ka soo horjeesanayso qabiilka Daarood la yirahdo xitaa waa laga soo horjeesanaya, oo Baarliin degan waa laga soo horjeesanaya.
Bas warqaddan kuu keenaya, warqadda taleefanka iga qaadeen. Bas waaye, bas waaye, haddaan ku imaanaya, anaa ku imaanaya.
Balan ku Haddaan aragno oo wax caddeena aan aragno Daarood ku dacweeye
Ee okay, anaa ku imaanaya hadda, left waa ka baxaya, luuqa lambarkaada iigu soo dir.
Amore. Hadda ay fahanta, Amore.
Ha, waa lala dagaalaya Soomaali oo dhan, waa xaasidnimo wey ina Daarood inta
Haa, okay.
Maya, fiiri.
Okay, Amore, ila hadal he, Amore.
Haye, ha dhamaysto.
Hadda iigu soo dir lambarkaada, luuqa iigu soo dir. Meeshaad joogtidna ii sheeg. Banti Istarashi way weyn tahay.
Maya.
Intee ka joogtaa?
Dukaanka imaa, dukaankaaba joogaaba.
Dukaan Cali Aadan maa joogtaa?
Oo cusub hadda la furay oo ku yaala.
Dukaan cusub anigu ma jeedin, laakiin midkii hore aqaanaa.
No. Maya, waxaa laga furay Yahala, mataqaana maqaayadii?
Haa.
Meesha
Yahala walaahi ma aqaano.
Waa salaama, Amore, salaama.
Raqiista oo Cali Aadan agtiisa.
Maqaayadda jikinka, haa, meeshaas imo, haa, maqaayadda agtiisa imo, xataa taa imo.
Maqaayaddu Cali Aadana?
Mhm.
Mama dukaankii hore waaye?
Maya, dukaankii hore maqaayadaas waa imaan kartaa, waxaa imaan kartaa maaragtay waxa weeye maqaayadda Yahalla, isla dukaanka imo, dukaanka waxa weeye furan yihi, ama Mukhtaar ima, whatever. Ana bank stress ay jooga hadda.
Maya, waa ku imaanaya walaalkay, lambartaada luuqa igu soo dir.
Ha anigu Waraaqadaas haddaan aragno oo ummadda aragto Nambarkayga kuu soo qorayaa ama Snapchatkayga haysaa?
Intee taasoo wacaya waaye, haddaan ku imaado intee taasoo waca waaye?
Maxaa Snapchatkayga waa isugu jirnaa.
Aniga dee taleefankan hadda uu cusub yaa dee ah haysto, maadaama Snapchat iyo WhatsApp iyo wax walba taleefantii la iga qaata hadda dhawa iigu jireen. Marka dhib ma lahan saan lifeka ugu sii jir.
Okay, hadda waa kanaa follow waa Kusoo dhaa kow dheh lifeka anigu waa ku jiraa.
Saan lifeka ugu jir, ma fahante?
Okay, hadda soo bax.
Hay, hadda soo baxaa.
Waraaqadana soo qaad.
Amoor, mi maqlay?
Ah.
Amorow, istaahil gabadheena waa walaalka, walaashan waa in adeertan waa waalidna mar u nahnay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa maskaxdan istaahil maana ninkan waaya.
Maya, wax dacwadda, maya, dacwadda anigu waraaqada daa aragno oo waraaqada aan u jeedno.
Dacwad way jiri kartaa. Dacwad Daarood ku qornaanaysa adiga
No waraaqada Daarood anigu waxyaabaha maaragta waxa weye hadda fiiri Haddaan aragno, maya, hadda waa kuu keenaya dhahda soo maan haa ha ii timaado.
Ma jirta horta. Maba jirta Dee istaahil maba jirta, see kaaga dheeracsina Jarmal intaasoo sanaa joogtahay, intaasoo sanaa jana.
Maya, waa kuu keenaya bay tiri mayno hadda aniga sug life ku jiray bay tiri adigu ma sugin waxaa karta adi.
Maya, fiiri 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 Amoro, fiiri. Amoro, waxaan kuu sheegaya.
Sug bal adiga Suga, waa sugaynaa.
Ha maya, ma ka hor dhacaynaba, laakiin midaan kuu sheegaya. Horta adduunka hadda wuu tegey, waxaa jira ChatGPT aa jira, reer magaalnimaa jirta. Xalay markii warqadani gabadhan ummadda Soomaaliyeed ee tusaysa, dad badan oo waxaa jira aanan ku qancin, ma fahanta? Marka kaartaa la keenaa umaleynaa la rabeen warqad lagu soo daabaco.
Maya daaradoo
Ninka odayga warqadu soo diyaariyey adiga, laakiin waxaa laga rabaa waxay tahay, waxaa joogtaa waa Jarmal, waxaa fiirinaysaa ii sheeg muxuu ahay loogada fiirinaysaa booliiska, adresskooda fiirinaysaa, adresska geli, loogada fiiri. ChatGPT xataa haddii aad u dirto wuu ku cadeynaya inuu loogadan inay tahay looga saxa moogta. Kadib marka ummadda Soomaaliyeed la soo wadaago, waxaa ku dhahdaa gabadhan waxay sheegaysa waa run haddii ay gabadhan naga gar leedahay oo warqadan ay booliiska ay ka timid ay sax tahay oo gabadhan taleefanka laga qaatay. Haddii kale marka haddii isla markaa iska qaadato ummadda Soomaaliyeed aa dhahda ee istaag warqada ay tustay, warqadaas waxay noqon kartaa tii ChatGPT lagu soo qoray. Amorow, wax macnaha ma samaynayso.
Amore, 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 hadda live jooga mogtaa istaahil anaa dhahay Amore.
Okay, calaamadda booliska Marka ChatGPT ma la isticmaali karaa?
Ma laga isticmaali karo.
Maya, camaamad fiiri ChatGPT wuxuu kuu sheegaya waxay tahay haddii recognition oo ku sameynaya markaad u dirto oo aad tiraahid warqadana kuu soo diray muxuu ahay loogadan iyo systemkan iyo adresskan iga xaqiiji, ChatGPT wuxuu kuu sameynaya inuu ka xaqiijiyo, ku dhaho sax waaye, xarunta booliiska waxay ku taalaa Berlin, waxay uga taalaa meeshaas, warkaana booliiska ka soo baxa, ma fahanta?
Miya?
Marka laakiin haddii aad iska aaminto, wallah waa dhib.
Waa sax.
Laakiin ilaaha ogniya qofta wallah boor wax ma sheegi karaa aniga.
Maya, inaan aragno horta
Ku soco, ku soco, ku socda.
Maya, maya, Amore.
Maya. Maya, fiiri.
Amore.
Anigu laakiin anigu wallaahi intaasaan TikTok joogaa, Daarood dad aan isxifaalino, isnaqaano, asxaabnahay, annagoo isxifaalinana saaxiibanahay aan wada soconaa.
Waxa adiga lagugu xiri waaye waxa adiga oo dadka u caysay oo lagugu xiri waaye walaalka istaahil lagu qabsanayo.
Laakiin fiiri Jarmalka aniga I don't understand. Aniga waxaa fahmi waayey booliska Berlin ama booliska inta ka jira ama Jarmal ha jirto, booliska Daaroodka yaa baray? Yaa Daaroodka maaragta waxa weeye booliska waxa weeye maaragtay Daarood la yiraahdo Daarood Taa anigu isweydiinaya waxa weeye booliskii Jarmalkiiba qabiilkii Daarood aba loo geeyaba la
Wallahi tan isweydiinta le taas waay.
Istaahil haddii rabta Inay kaftanto ee baashaasho wadda kale waayo, laakiin walaal waxaan oo dhan waxaa aaminsanaa ninkan waa aniga wallahi ninkan waa waxaan
baraba. Istaahil war istaahil istaahil wallaahi waxaa weeye maaragta Daaroodow saa u socoteen marka maya, jaaliyad ma noqon karto, community lamaba ogolaba, community lama ogola wallah, community qabiila ma jiro oo maaragtay kalaan ah, kalaan ma jirto meeshan, qabiil Soomaali bis. Laakiin alaabtan ma Baarlin bay ka jirtaa oo Daaroodka ah? Weligay intaas mana arkin aniga.
Wallahi amoor, maya, aniga halka shay ilaa xalaa ka qoslaa mataqaana.
Maya, gabadha kaarka waa laga xiran karaa fiiri maya maya Baashi Baashi gabadha kaarkeeda waa
Daarooda isoo dacweeyey wallahi ani wax kasta waa qaadan lahaa laakiin Daarooda isoo dacweeyey ay ugu qoslasiisa aniga.
Laakiin tan kale dhegeystaya, tan Daaroodka waa wada arkaynaa waraaqada fiiri, waxay ii keento waraaqada waa arkaynaa, wax walba wixii xun wixii yani hadday saxta iyo hadday beentaaba.
laga gabadha dhalashada sax waa aniga.
Laakiin midda kale marka idiin sheegaya, marka midda kale guys, oo been ha u malaynina oo maaragta waxa weeye mid reality aa jirta, mid reality haddana waa maqlayseen, anna haddaata waxaa idin dhahay waa maqlayseen.
Maya, ani been u malaynayo kaarkeeda aniga.
Waxa weeye lacagtii ceertaa laga jartay kaarka caafimaadka ah oo hadda isbitaalka ay ku tegeyso. Waxa weeye lacagta ay dhehayso lacagtaasaa laga rabaa kaarka caafimaadka ah, waa sax. Kaarka caafimaadka waa laga xiray, waxaa looga xiray qofka hadduusan ceer qaadanayn shaqaynayna, waxa weeye kaarkeeda caafimaadka ma shaqaynayo, dhakhtar ma tegi karto, check up ilmaha ma samey karto, checking ma samey karto. Shihaas kaar shaqaynaya ayuu qofku wuxuu ku tegi karaa dhakhtar. Haddaatana waa idin dhahay, waa ogtihiin, haddaatana waa idin dhahay, haddana waa idin leeyahay. Arrinkaas wixii dacwad iyo waxaas kale waa gooni, waxaan kale waa gooni, meel noo dhiga. Laakiin arrinta realitiga jirta waxa weeye oo markhaatiga aan ka ahay, haddiise qofka ceer qaadanaynin, haddii qofka waxa weeye uusan shaqaynaynin oo kaarka caafimaadka shirkadda aysan ka bixinaynin, haddii qofka asaga iskiis uusan u shaqaysanaynin oo self employ uusan ahayn oo kaarka caafimaadka uusan iska bixinaynin, waxa weeye waa in asaga dhakhtar walba uu tegayo ama wax walbaba asaga inuu iska bixiyo waajib ku ah, waajib ah. Waa fahantay soo ma? Waa lacag asaga inuu iska bixiyo wey. Laakiin
Aniga waa kuu sheegay hadaayo ku dhahay waa sax waaye.
waxyaabaha kale anigu aan rabo waxa weeye aniga inaan sii ogaado hooyadu uur markay leedahay Ma meesha gob meeshay doontay waxa weye ma walow hadda i dhehaysa anigu meeshaan waa loogu ogyahay ee dhahday anigu maaragta waxa weye istaan muddo isma maqlin rashka sidoo kale meeshaan waa loogu ogyahay haddii meeshaan address ay ku tahay iska anmeeldhigaraysay waxa weye dhakhtarka dhakhtarka dhakhtar dhakhtar way ku samaysan kartaa, intana way ku dhali kartaa, waa caadi, ma fahamtid?
Hadday iska amaalgaraysa xataa walaalka hadday iska amaalgaraysa Intay ugu samaysanay amoora dhakhtar hadday ku samaysato dhakhtarka wuxuu rabiyaa kaar oo kaa la saara meesha si ugu samaysanay walaalka inay amal digraysa rabaa dhakhtarka inaa u tagto hoos artiska hoos faro way la yeelanaya gabadha in la ogaado qasab waayo hoos faroonkeeda aaway nin waxaas u xirta sheegaya gabadhan wayna wareerin style waxaa waaye iska baashaasho kaarkeeda waa la xiri karaa way soo wareegtay waxaa aaminsan ani kaarkeeda la xirtay intay soo wareegtay adreesay iska saaratay waxaa lagu qabsaday inta markay imaado waa inay adrees hadday saaratay xeerta waa laga jarana xagga mogtahay qasab waxay ku tahay inay shaqayso shaqa ma hayso marka waa laga xiray ma fahamtay kaarkii ka xirteen oo kaaya ka xirteen marka waxay waaye oo kiya laga xirtay sadaarad noo keentay.
Ma hadda meel laga qaban kara Stiil joogtaahe waxa waaye haddana meel wax looga sheegi karay joogtaa. Hadda xaaladeeda waa ka qabasho ka gaaray leedahay biritu waxaan aaminsanahay meelaa laga qaban karin aysan ka soo laaban karin oo maarata ummadda Soomaaliyeed oo dhan xataa aysan ka qaban karin ay gaari kartaa moogtahay. Soo marka haatan in waxa weeye maaragtay aan u sheegno sharciga meesha saan iyo saana maaragta waxa weeye aad ku soo ceshan kartaa kaarkaaga caafimaadka sidan iyo sidana kaarka caafimaadka wuu ku shaqeynaa. Haddii xitaa kaarkaas uu shaqeey waayo xitaa in kaar caafimaada waxaa jira private ah oo la galo oo waxa weeye maaragtay oo insurance ah kaas ee tagto iska soo diiwaan geliso kadib dowladduna ha tiraahdo waxa weeye anigu meeshaana wax iga soo galaan kadibna meesha way kusoo guuri kartaa si yacni sharciyaha aa u sheegi karaa. Qof walbana maaragta waxa weye wuu fahmi karaa raasina waa kanaa. Marka tan saddexaad, tan koowaad waa inuu qofka ciir qaato, tan labaad qofka waa inuu shaqeeyo, tan saddexaad qofka waa inuu iskiis u shaqeyso. Saddexdaas shay weeyaan. Marka tan saddexaad iyadoo waxa weye ku badbaadi kartaa meeshay rabtaan markaa ku noolaa kartaa meeshay doontay mari kartaa. Waxa weye idinkuna maaragta waxa weye qof alaala ala garab istaago. Dee haddee maaragta waxa weye garab noqoto meeshaan talent leedahay waxeeday ku joogta iyo madadaaladeeda ha iskaaga joogto wax walbana ha iskaaga bixiso si sharcigana ha u bixiso cashuurtana ha iska bixiso ha iska bixisana maaragtay maxaa la dhahay gabadha meesha
Maya Amoor waa degaya, fiir waa degaya. Waxaa kaa rabaa maya hal iyo labo waxaan leeyahay gabadhan walaasheen style ah howsheeda ha iska wadato, lifekeeda ha iska soo gasho, barnaamijyadeeda iyo buuqeeda ha iska wadato, laakiin buuqaan ah 24-ka saac booliiska afka lasoo gelinaya kiiskaas banaanka uga baxdo. Wallahi Kiiskan waa kiiska ugu xun ah walaashay talis
Taliso.
Hadday ku geli kartaa.
ogsanayna.
Amoor aboo dhulkayga gacanta iga dhacday.
Fiiri hay talis Talis hoos u deji insha Allah.
Haa aboo gacanta iga dhacday.
Ha Gabadha waxaan leenahay fuustooyinka iska riixi jirtay iyo daraamooyinkeedaas kala imaada, laakiin arrinkan booliiska iyo afka ninka la yirahdo rashka afka iga garaacay iyo muuqaalada la sheegay iyo waxaas istaalma habeenkii Berlinta waa u sheekh luuqan waa kala hadlay. Waxaa ku dhahay walaalay daraamadaada iska wada, buuqaada iska wada, qof waxaa taa la jecel yahay oo Soomaalidu ma aqaaniyo 20,000 30,000 ay kugu fiirsadaan qofkii nasiibkaas helaa maanta alxamdulilah. Laakiin markastaba bariiskaaga adigaa ceedeynaya. Maanta waxaa lasoo fadhiisanaysaa ninkii rashka afka iga garaaca, maalin kale muuqaal oo iga soo qarxiyey, maalin kale booliiska ninkii garbaduub u xiray booliiska dalkiiaba kaa fakar la xagee u socotaa?
Firi hal mar hees hees hal Muuqaalkaasa ka dhex bilaa walaalka iftaahi in ani gabadha abte oo ahay bashaasho dhib malan videogaas 2020-kii Telegram la wareejinaya dhahda aniga waa mugtiin horta inaysan iyada ahayn.
Ma ahanba fiidiyogaas wallaahi billahi tallahi mar hore arkay wallaahi billahi fiidiyogaas mar hore arkay.
Wallaahi bilaa iyada ma ahan haa aniga mar hore arkay inaysan istaahil
Ilaahay saddex magac ilaahay baa ku dhaartay wallaahi oo billaahi oo tallahi fiidiyogaas Waxaan arkay mar hore arkay ma fahanti.
istaahil wallaahi ana xataa waa arkay.
Fiiri markii maya cadeymaha fiiri shakiga marka yarka Mascuud ee ninka Amore waxa jira markii aniga waxa shaki geliya waxay tahay gabadha fiidiyoga ha noqdo, laakiin ani waxaan isiri labadooda fiidiyogan in lasoo sameeyo ayagaa qarash ku bixiyey because habeenkii aan Berlin jooga gabadha aan la hadlayo waxaan ku dhahay ninkan hadduu muuqaalka kaa soo qarxiyey inoo sheeg innaga maaragtay isaga la macaamilayna dacweynayna walaalay.
Laakiin anu ma raban inaan maaragta waxa weye dadkan
Markaas waxay ugu tiri ninkan maxaa ka rabtaa u dacweynaya aniga maxaa iga rabtaa ii dacweynaya walaalow naga dhac. Marka shakiga aniga waxay gelina waxay tahay haddii muuqaalkan uu
Maba ahanba asagii maba ahanba.
Videoga maba ahanbo maba ahanbo
yahay muuqaal fake ah oo AI ah may dhahdo walaalo muuqaalkan fake waaye niyo aniga hay dacweynin waa may runta iska sheegto.
walaalka AI ma ahan fiiri raaso Telegram ma xasuustaa markuu cusbaaye Telegram markuu cusbaaye Telegram markuu cusbaaye oo hebelaa lasoo qarxiyay dadka caanka la dhihi jiray.
Adigu istaahil dhegeyso marka istaahil adigu dee maaragtay codka ugaa walaalo
Codka ka go'aya Mascuudow, haa codka ka gogoya walaal.
Waxaa ku dhahay Telegramka markuu cusbaay oo dadka lasoo qarqarxin jiray xilligaas videogaas aragnay oo hebelaa lasoo qarxiyey heblaaya lasoo qarxiyey xilligaasa videogaas aragnay.
War cid walba uu fiidiyoga inuu been yahay.
Istaahil Istaahil ani waxa keliya kala yaab waxay tahay videoga marka isku cadaysay tiri aniga waayo war videoga ciidamo aniga gabadha maxaa ka qaldan?
Ama dadkii ka waa ummadda nafta u keentano
Ma wallahi Amoro, saas maahan, anaa kuu sheegayo, fiiri, ummadda maahan.
Istaahil soota maarata waxa weye Dabeecadaada nin waa taqaanay qofka dabeecadaada anaa aqaanay istaahil weydaada.
Attention maya. Attention fiiri. Maya, saas maahan, saas maahan. Aniga sidaa u fahmaa waxay tahay in muuqaalkani ayaga ay soo sameeyeen, qarash ay ku bixiyeen si ay attention ugu helaan.
Waa beentay.
Haddii lacala marka kiiskan uu xumaado oo
War ma u malaynayo
War
booliiska maaragtay soo galo inay dhahaan inay rabeen muuqaalkan waxaa waa AI waay, anaga AI lagu sameeyay, aniga muuqaalka aniga maaha.
Istaahil dhibka ma ahan geedkan qanjiyaha weyn la oo waxaa waaye dhiigga
Ani saas aaminsanahay.
Istaahil haddayba intaas ku fikirayso, haddayba intaas ku fikirayso oo Istaahil iyo Rashka haddayba intaas ku fikirayaan oo lacag ay ku bixinayaan ama waxyaabahaas ay samaynayaan, Istaahil Soomaali o dhan ay gada karaanba markaas.
iyo ninkan waaye ma ahan istaahil saaxiib. Istaahil ma ahan.
Hadda wayba gateene.
Iibsan karaan maskaxdooda caqligooda.
Hadda sidaanaa ku gadanaya, xalay dad la oynaya la iisoo diray, waxaa qaldantayo.
Ma gabadha walaalka
Waxaa qaldan.
No, cid walba waxaas waa la ogyahay, ma fahanti?
gabadha Gabadha ani kaarkeeda caafimaadka wuu xirnaan karaa, waa aaminsanahay, lacag way raban kartaa gabadha, waa aaminsanahay, hala caabiyo, waa ogolnahay. Laakiin ninkan qanshiirka weynne balaayo dhan iyo been oo dhan gabadha ninkaas waaye.
Hadda aduu ninkaa maarata waxaa weye seedigaa wey, maxaa ku daba dhigay?
Ninka ani waxaa aaminsanahay waxaan oo dhan gabadhan ay sheegayso ninka waaye, seedi ha
Ka xishood, ka xishood
Ya
noqdo ama soo noqon, laakiin saqajaannimo dhan ninkaas waaye, ninkaas waaye, ninka dhahay dabadan kaa wasacsan mayna saas maarinta isku sheegna amore, balaayo dhan ninkaas waaye, dabadan kaa wasaa nin dhahay meel noo imaade.
Fiiri, ninkan waa garan, ninkan waa garan, ma fahanta? Dhibka wuxuu ka socdaa waa gabadha.
Fiiri, mi maqlaysaa aniyo?
Ninkan waa garan, ninkan daniisu iska wataayo, waa insalaamaya Amorow.
Amore ha.
Fiiri, mi maqlay?
Waa.
Waraa Mascuudow, haddaa Rashka adigu siisiin waa gooni, ma fahmaysaa?
Ani maxaa isku haynaa walaalka, maxaa isku haynaa, maxaa isku qaban karnaa amore?
Marka Okay. Istaahil fiiri, dhegeyso, soo kuma qanacsana, soo isma rabaan, soo isma doonayaan.
Maxaa isku qaban karnaa ani? Sax waay, way ku qanacsan tahay.
Waxa weeye maaragtay, maadaama ayagu ay israbaan, ay isdoonayaan, ay dad wada socda ay yihiin, ay ku qanacsan tahay, ay isdoonayaan, walaalow, annaga waxaan u dhex galno ama aan wax u dhahnayba meeshaba jirinba, ma fahmaysaa? Aslong hadhowto adoo hadda dib ku tira ninkii maxaa ka rabtaa, maxaa kaa galay? Waa intaas bisoo keliya ku filan.
Waa ogahay walaalka. Ani waxaa ku dhahay amore, amore, dhegeyso, ani gabadha gabadha
Marka midda ha ama ha xumaado ama ha fiicnaado, whatever, laakiin aslonga isku faraxsan yihiin, aslonga isla joogaan, aslongi maar dad wada socda ay yihiin, annaga wax naga galay dhexdooda oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ama iida maanta inta xaggaa soo istaagtay dhibaa ku qabaa, dhibkaasoo ii geystay, dhibkaasoo uga hayaa, waa kaasa, waa ama iidu ka soo ma gadootay waa may.
10 mare dhahday, 10 mare inay dhaha amore Amore, amore, 10 mare inay left share ii soo dirtay inaa u tagaa waxay dhahay mataqaanaa istaahil istaahil ani
Dee 10 mar waxaan de waa TikTok, fiiri wixii TikTok de inaad maruna u qaada waxaan TikTok ah.
Ma haddii codkaas naga duubta ka war, ninkaas oo baxraa ku geli lahay hadda kahor ayaan inaan dhahay anaa dilay, anaa yeelay, iyagii ninka uu anaa dhahay hadda waxaas anaa wax geli kara.
Yah. Waa maqlay Codkaa waa arkay, codkaa waa la waday meesha, waa duuban tahay, waa arkay, ma fahanti? Adoo la hadlay abtiga run maa taa xataa lagu leeyahay, sheeg runta sheeg, waa qosle wallah. Marka ilma adeeryaalo, anaga wixii ayaga ka dhexeeya waxa weye family awilka horeba isla xiriiray, isla hadlay, tolkaada mar qof walbaba eheluu leeyahay, asagana sidoo kale, iyadana sidoo kale, taas ma taag. Laakiin waddanka sharciga ka jira iyo arrintaa Daaroodka ah aanu aan rabaa doonaya number one. Fiiri, tan anu hadda aan daba socdo waxa weeye oo style hadda aniga aan meesha hadda ugu fadhiyo oo aan sugayo waxa weeye arrinka Daarooda i dacaweeyey, mobilkeygana laga qaatay, Daaroodka Baarliin joogaana i dacaweeyey. Taasa anigu aan rabaa, taasaan rabaa anigu inaan maaragta waxa weeye aan arko, aan maaragta waxa weeye proof gareeyo. Waa kusoo qabtay Shibano sax, I don't know inaa maaragta waxa weeye
Amor, waa kaa digaa walaal, hal daqiiq, hal daqiiq. Aniga.